Halo, halo, ismaqal ma jira? Ismaqal, ismaqal, ismaqal ma jira? Ismaqal, haa soo qor, haa soo qor. Halkan maanta Puntland, reer Puntland u baahanahay, reer Puntland u baahanahay maanta, reer Puntland, nimanka la reer Puntland baan u baahanahay, reer Puntland. Haa, haddii ay maqalsan, haa soo qora. Reer Puntland aan u baahanahay, reer Puntland baan leefkan soo galay. Nimcaan Hilaac ninka la dhaho ya iyo Dhiijo Subayr isku mid ma ahan. Waxaan rabaa halkan baaqi inaan ka jeediyo, macnaha tuug tuug dhashay baa heshay, tuugo tuugo dhashay baa heshay. Waxa weye nin tuug tuug dhalaya baa ninka Nimcaan ah helay. Nimcaan wuxuu ku dhacay baan rabaa inaan falqeeyo iyo ninka la Dhiijo Subayr. Dhiijo Subayr ganaca laga laabo, ganaca ku dhufto. Dhiijo Subayr ninka la dhaho halkaa ha lagu dhufto. Puntland hadduu buu tegey, khalad uu tegey Dhiijo Subayr, doofaar doofaar dhalay weeye. Sii shargala, sii turtuura. Aniga ninka la dhaho Nimcaan Hilaac agtiisa lagama maro, Nimcaan Hilaac agtiisa lagama maro. Aniga Nimcaan Hilaac saa in loola dhaqmo khalad bay ahayd. Sii shargaraya argacali, sii turtura, sii turtura waa galaynaa. Nimcaan Hilaac qaabka loola dhaqmay si fool xun baa loola dhaqmay, si qaab daran baa loola dhaqmay, si waxaa loola dhaqmay waxa weeye diinta Islaamka waxa weeye bahalkaysan. Marka sii turtuura haddaan soo galay waxa weeye sii turtuura. MC waa ku salaamay saaxib, Carab Gure waa ku salaamay, Shaakir waa ku salaamay, waxa weeye Guuleed waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa halkan caawa aniga Nimcaan Hilaac ninka la dhaho agtiisa lagama maro. Nimcaan Hilaac haliyey weeye. Nimcaan Hilaac ninka dhaho waa haliyey, geesi gees dhalay weeye. Nimcaan Hilaac maanta hadduu BK ahaan lahaa halkaa ku dhuftaan dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tullaahi hadduu ahaan lahaa BK, hadduu ahaan lahaa halkaa lagu dhuftaan dhihi lahaa. BK ninka la dhaho halkaa lagu dhufto. Sweer iyo BK iyo ay dhasho wey. Waa doofaarin doofaarin dhaleen. Waa niman diidan qadiyadda Puntland, waa niman cadow ah, waa niman calanka buluuga nicib, waa niman xaaraan xaan dhashe. Nimankaas ku hadlaay see ninka la dhaho Nimcaan Hilaac see khalad loogu geli karaa? Nicaadina dhasho wasa reer Puntland. Maayarka leeyahay, maayarka Nimcaan Hilaac diinta ku haysataa. Su-aal baan ka rabaa aniga. Sii turturada gacali, codka weli furan maya, afka weli furan maya. Soo bata horta. Afkaan rabaa inaan furto caawa, afka weliga afka ma furan. Maanta caawa afkaan furanaya, wallaahi afka caawa furanaya. Caawa waxaa meesha soo galay inaan afka furto, macnaha taageero buuxdaan u ah ninka la dhaho Nimcaan Hilaac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fanaan kale ma taageero aan Nimcaan Hilaac ahayn, ma taageero aniga. Anigu Nimcaan Hilaac ninaan ahayn ma taageero. Nimcaan Hilaac waa ninka calanka buluuga lagu bacsanayo. Nimcaan Hilaac waa ninka Somaliland oo dhan baxsanayso. Nimcaan Hilaac waa ninka Isaaq baxsanayaan. Nacaadina dhasha hoose. See Nimcaan Hilaac Puntland loogu bahdili karaa? Nimcaan Hilaac seebaa Puntland loogu bahdili karaa? Ninka Isaaq oo dhan baxsanayaan oo meel uu sexdo waayey oo waxa weye ilaa iyo meesha maxay ahayd, meesha maxay ahayd maqlay, ilaa iyo u orday meesha maxay ahayd, Suudaan ninka u orday intii Isaaq baxsaday. See Nimcaan Hilaac loo baxsan karaa? Nimcaan Hilaac seebaa u baxsan kardhaan reer Puntland? Nimcaan Hilaac see showgiisa khalkhal loo gelin karaa? Nacaaladan ku dhacday, dhinacadan ku dhacday. War Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran. Nimcaan Hilaac waa nin calanka buluuga waxa weeye huwan. Nimcaan Hilaac nin lagu khaldamo ma ahan. Nimcaan Hilaac waa geesi gees dhalay, eeda eed dhashay. Hees buu dalka soo qaaday Puntland, hees uu qaaday Nimcaan Hilaac Puntland, hees buu qaaday. Nacaad Puntland asxaan ma lahan, Puntland waa lo bay noqdeen lo. Nimcaan Hilaac wallaahi oo bilaahi oo tullaahi khalad baa kula dhaqanteen. Nimcaan Hilaac haddii aan showga loo fasixin Puntland anoo kasoo horjeensanayaa hooyadiin iyo Puntland boos iyo dhiladin dhashay. Ani Puntland caawa igu dambaysa. Nimcaan Hilaac haddii Puntland uu showga qabsan waayo, wallaahi bilaahi tullaahi Puntland waa noo kala dhamaata aniga hooyadin iyo Puntland boos. Puntlandu ninku hees soo qaadaya fanaanka in Isaaq loo raaco. War midda kale, ma ninku siyaasad ma geli karaa? Ninkaan Samaroon wey, Samaroon wey ninkaan. Ciilka u qabtaan jeegaan iyo balaayo, ciilka u qabtaan Isaaq adeer ha kula dhicinina. Waxa weeye Dhiijasweer ninka la dhaho bahalka ninka caloosha weyn leh oo Dhisweer la dhaho halkaa ku dhufta. Doofaarka doofaarka dhaho ganaca weyn leh maxaa geeyay Puntland? Ninkaan la dhaho Dhiijasweer halkaa ha lagu dhufto ganaca. Dhiijasweer hala dilo, ganaca ha lagu dhufto, doofaarka doofaarka dhalay. Laakiin ninka la dhaho Nimcaan Hilaac waa nin qaran weeye, waa nin aan jeclahay, waa fanaan qaran. Jeegaantii bacsanaysay adinkaa ugu darsamay. Nimcaan Hilaac jeegaantii bacsanaysay baa ugu darsanteen, waa ceebowdeen reer Puntlandow, reer Puntlandow. Nimcaan haddii showga uu qabsan waayo, wallaahi bilaahi tulah waa ceebowdeen. Gungun dhashay baa tihiin, waa gumowdeen baan ku yidhi macnaha. Gun dhashay baa tihiin macnaha. Ninkaa loo Nimcaan waa fanaan qaran weeye, hees u soo qaada Puntland, hees buu qaada Puntland, ninkaasu hees buu qaada yah. Wallaahi bilaahi tullaahi hees aanan ilaawi karin oo aan afar habeen ku sexday buu qaada. See Nimcaan Hilaac loo baxsadaa? Maxaa ku samaysan maanta? Qaabka loola dhaqmay baan rabaa inaan ka sheego. Sii shargareeya markaa soo badataan. Qaabka loola dhaqmay baan rabaa inaan ka sheego, si fooxshumaad loola dhaqmay. Waxaa maqlayay macal in loo soo galay, warkiis ugu soo gaarayo Nimcaan Hilaac caawa gurigu ka deganaa waxa weye magaalada Boosaaso hotel ka deganaa, in lasoo galay sida argixisada la yiri waa la baarayaa iyo waxaas aan maqlay, waa lagu baarayaa la yiri.
Ma ahan Nimcaan Hilaac nin waxa weeye argixisaa ma ahan, waa fanaan qaran weeye. Nimcaan Hilaac cadowgiisu oo walba Somaliland ba bacsanaysay oo ka seexan waaye. Haddii Puntland ay bacsato, hadda calanka buluuga qofta ma qaadan mayo, calanka buluuga wallahi qofta ma qaadan mayo. Adeerna soo qaban mayo, markaan soo batan baan soo qabanaya. 200 horta gaara, 200 mina gaar, maxaan soo qabanaa macnaha? 200 leef gaarsiiya shishar gareeya, markaasaan soo qabanaya. Nin kastuu ka dhiiban karaa, qof kastoo reer Puntland aa soo qabanaya ama Soomaali weyne. Carab Guray, hooyadiin iyo Puntland boos, hooyadiin iyo Puntland boos iyo dhiladii bay ku leeyihin macnaha. Soo qabsada suqay suuq dhush macnaha ninka waxaa moodaa.
Calaykum salaam. Murale, maxaa haysaa guddoomiye?
Warniyo waa reer Puntland sooma?
War haa, anu reer Puntland baan haya, maxaa anigu waa way garanaysaa, miyaa iluuday?
Adeer, anigu Puntland waxaa maanta ma cuno macnaha. Nimcaan Hilaac sababta ku qabsatan maxay?
Nimcaan Hilaac DJ Subeer buu dhintay baa la yidhi, sida la sheegayo.
DJ Subeer ganaca laga laado, hooyadiis iyo Subeer baa was hooyadiis soo caloosha weyn, waaba makhnuud kaas, madaxa ka garaac nacalaa dhalay. Maxaa geeyay Puntland?
Waa ogey soo maha qofta la yidhahdo Nasteexo Indho in loo diiday Garowe, meesha la yidhahdo Hargeysa in loo diiday oo la yidhi annaga fusuqa waa joojinay oo culimaa diiday oo showgeedii la bandoogareeyey, soo ma ogid? Lama socotid?
Adeer, horta Nimcaan Hilaac iyo isku baalkii Nimcaan Hilaac gabar ma jirtana weeye, nimanka u diidana jeegaan weeye, ninkaana nin Samaroona weeye, isku aan ma ahan, looma qaban karo Nastaaxino, isku waxba iskama gelin. Inaad reer Puntland waa ceebowday horta Nastaaxidha aana hadda ninka loogu diiday, macnaa aanadii Nastaaxindho loogu diiday Somaliland baa isaga loogu diiday soma.
DJ Subeer la socodkiisa awgiisa loogu joojiyey.
War diiq bila, war ninka DJ Subeer halkaa ku dhufta, ganaca ka laada, naca laa dhalay. Maxaa keenay Puntland? Ma adigu ani DJ Subeer ma arki karo, doofaar baa dhashay, halkaa ku dhufta. Axmed BK iyo DJ Subeer iyo waxaa Puntland waa ka xaaraanba inay yimaadaan. Laakiin Nimcaan Hilaac ma nin reer Somaliland ah mise waa nin calanka Soomaaliya wato oo Soomaaliya ka yimid? Horta bal intaas kaa raba.
Ma ninkaas waa nin Soomaaliyeed wey, waana nin Samaroona, waana nin hadda dee ku nool Muqdisho. Muuse Handaraab iyo gruubkiisu nimay baacsanayaan wey, ma fahantay?
Okay, nin
Somaliland magaaladii ku dhashay.
Oo su'aalan ku dinya, nin Muuse Handaraab bacsanayo see Puntland u bacsataa? Macnaha nin maanta Somaliland laga bacsanayo meel sixi waayey oo Muuse oo jaahil uu bacsanayay, see maanta reer Puntland in soo dhaweeyo soo ma ahayn? Ma in loogu darsay ahayd macnaha jug kale?
Ma in lasoo dhaweeyaa bay ahayd, laakiin waxa weeye arrinta saasaa hadda loo dhigayaa, warkeeda rasmigaana waa helaynaa, ma fahantay?
Okay, maxaad ugu baaqaysaa reer Puntland? Reer Puntland maxaa ugu baaqaysaa?
Reer Puntland Nimcaan Hilaac hala daayo baan leenahay, xafladiisana ha loo daayo, laakiin qoladaa kale ha laga aarsado. Haddii laku reer BK imanba maayo meesha la yidhahdo Boosaaso iyo
Hooyadiis iyo doofaar dhashay. Anigu waa aqaanaa lidiga kuwa ku ah Puntland, kuwa lidiga Puntland ku ah, fanaaniinta lidiga ah, kuwa madaxa garaaca ilaa dhashay.
Nimcaan waa taageersannahay, waana u helinaynaa. Waxa weeye barnaamijkiisana waa waxaan u malaynayaa waa arkaysa galabta marka ka hadlayay, waa kuu jeeday, marka kasii baxayay baa soo gashay, ma fahantay?
War adeer, aniga waxa ma aqaan. Aniga Puntland ama lagu kala guuray Nimcaan Hilaac showgiis inuu qabsado. Adeer, Nimcaan Hilaac nin hees usoo qaaday Puntland, hees buu u qaaday, nin jecel weeye Puntland. In nin Puntland hees usoo qaadan lagu canjiraafeeyo oo aana iyo Nimcaan nin qofta loo nastaxa indho darteeda uu ninkaa isaa loogu galay, aniga waa ogahay macnaha. Okay, nastax Isaaq baa ninkaa waa Samaroon wey. Samaroon iyo Isaaq.
Nimankii Maxamuud Saleebaan waa iskala saareen, waxay yidhahdeen arrintan Asad Cismaan Diyaanaha ka dambeeya bay yidhahdeen.
Asisaa kama dambeeya adeer, kama dambeeya adeer gacali, adeer kama dambeeya Puntland ma ka dambayso.
Nimankii Cumar Maxamuud baa yidhi kabtanka hadaaye waa arkaysa, kabtanka waa maqlaysa, kabtanka waa maqlaysa hadalkiisa hadaaye, waa ujeedaa
Waxa been wey, waxaa gacali, waxa adeer, waxaa been wey gacali Nimcaan Hilaac. Waninba halkaa surra aniyo surra mid la dhaho dadku caaya. Haddii aad surra wax ka sheegtid nadhow ooyi, adeerow, adeerow, maxaa surra kartaa luuqiisoo galaa? Warsangeli iska daa kaa surra noo soo qorayo, Warsangeli ha soo caaya. Annagoo haddaan surra galno hooyadaa maclum ooyeysaa, doofaarku dhasha was rogsaan.
Surre adaa baray, surre adaa baray, adaa kaa maqlay nin surre ah habeen la hadlaysa weligeed ma maqlay.
Dad surra dhahay Warsangeli caaya, hadhow markaa surra wax ka sheegtid wuxuu leeyahay inaa adeer soo waco surra iska daa adeerow, naga tag hooyadaa surra wasi rogsaanaysaa.
Surruhu dad jira miya? Maxay yihiin surruhu? Xagee galaan?
Ma garan waxay yihiin adeer, naga daa, ma garana wax nagu dambaajina, ma garana waxaas. Rogsaanay carow saaxib.
Haye haye.
Okay, si fiican ii maqla. Puntland adeer gacali Nimcaan Hilaac showgiisa khasab baa lagu dhigaya. Sargaal baan ahay, Puntland waa usoo dagaalamay xabada. Haddii aan showga la sii dayn, Puntlandna waa ceebowday, Somaliland oo kala noqotay. Macnaha hooyadiin baa wasteen, hooyadiin baa wasteen.
Haddii aan sii showga uusan dhigan Nimcaan Hilaac, hooyadiin baa wasateen Puntlanday, baastirin baastirin dhalaa noqoteen, ilma xaaraamyaal baa noqoteen, xalaal ma tiidinba, furuq baa teen furuq dhashay. See Nimcaan Hilaac maanta show tula tula? Nimcaan Hilaac waa nin waxa weeye geesi qaran weyn. Nimcaan Hilaac waa geesi qaran, waa fanaan keliya aan fanaaniinta ka wato, wallahi billahi waa fanaan keliya aan fanaaniinta ka wato. Nimcaan Hilaac lama taabtaan wey, waa lama taabtaan wey Nimcaan Hilaac. Laakiin kaa ganac weyn leh, kaa ganac weyn leh ee dhishi subeer leeyahay, halkaa kusoo dhufta, ganaca kusoo dhufta, doofaar dhasha hoose waxaa caloosha weyn leh dartiisa ninka waxa weeye show lagu diiday. Waa ciilkay dhishi subeer u qabaan baa dhishi subeer ciilka loo qabo baa waxa weeye wuxuu garaaftay haboon oo soo qabanaya gabdhahan soo qabanaya. Maxay yihiin? Isaaqa mise waa Majeerteen mise maxay yihiin? War waa xanaaqsana caawa maanta, xanaaqsana maalin waxa weeye siyaasad waa kacsanta maanta nin lama taabtaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay?
Anigu Puntland baa ahay, waxaana aad uga soo horjeedaa in muxuu ahaa la hor istaago showga Nimcaan Hilaac. Dhalinyarada reer Puntland waa in xorriyad la siiyaa. Boosaaso shiikh baa degan, sidaan baa degan, cid degan, qof kastaa degan, dhalinyaraa degan, qof walbaa degan. Waa in ay xorriyad yeeshaan dadku. Waa maxay cimrigu xaggee maraya adduunka? Waxaa loo baahan yahay adduunka inay la jaan qaadaan baa loo baahan yahay. Adduunku casrigaasu maraya, cid isxukunto ma leh, ma fahanti?
Xaggee ku nooshaa horta? Su'aal ku weydiinaya.
Anigu adduunka meesha ugu dambeeyaa ku noolaa, ma fahatay? Markii reer Boosaaso iyo dadka qalbigooda close minderka uu yahay, waa inay fanaaniinta dhalinyarada ay siiyaan xorriyad weeyaan. Hadday shiiq yihiin, shiiqa masaajidkaa looga baahan yahay, ma garata?
Ma shiikh way gaala, shiikh uma diidin. Laa, shiikh ma ahan, waa aana waxaa la yidhi Nasteexo Indho baa loo diiday Somaliland, ee Nimcaan Hilaac waxaan u diidanaa la yidhi Puntland. Marka Nastaaxindho iyo maxaa galay iyo Nimcaan?
Waxba iskama gelin, fanaanku qabiil ma lahan, waa og taha. Ninkan Soomaaliya waxa Somaliland waxa looga soo ceshay Soomaaliya maxaa u aaday? Waa nin muwaadina, waa nin shanta Soomaaliya ay u siman yihiin, ma garata? Hadduu yidhaahdo Boosaasona show baan ka dhiganayaa, inuu shiikh soo rooro ma ahan, iyo nin dowladda ka socda, ma fahanti? Gaalkacyaa kusoo dhaweynaa, gaalkacyaa yimaado, gobta xaggaasi degan tahay.
Warakaalay naama naag waxaa tahay Cumar Maxamuud aa tahay, ma naag Cumar Maxamuud aa tahay? Saan gartay, Cumar Maxamuud aa tahay.
Naag Cumar Maxamuud oo waxa ahay cirkaa maraysa, ma fahanti?
Cumar Maxamuudku isma haysta, yaa kasi tahay? Bal naag indha adag baa tahay, bilaa oo nin u ega, ma waxaa tahay?
War Cumar Maxamuud anigu naag waxaa landheero oo reer Mahad, ma fahatay? Oo lafta geela ku dhaca.
Ree Mahad naa mahadka uu sii kala yaa ka tahay mahad bal naagtani indha adag kana.
Ree Aadan Mahadde, ree Aadan Mahad.
Ree ina adeer yaa kasi tahay? Ree Warsame Aadan baa tahay?
Yaa.
Ree Warsame Aadan baa tahay?
Ree Warsame Aadan baa yoleedha, naag landheero ah iska daaya, waxaa ku iri.
War haddaba reerkaa hooyadayba ah.
Fanaaniinta qabiil ma lehe.
Hooyadayba ah reerka.
Reer Puntland ha ka daayaan dadka
Reerkaa hooyadayba ah baan kuuri, waa taageeraa, waa taageeraa reer Warsame Aadan, hooyadayba ah baan kuuri. War waxaan kuuri horta maasha Allah, maxaa adoo naag reer Mudug waa tahay? Nastaaxindho waa naag waxa weeye Maxamuud Suleymaan oo Cismaan Maxamuuda. Waxay dhaheen Maxamuud Suleymaankii naag Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Suleymaan loo diiday Hargeysa inay show ku qabsato, annaguna waxaan qabanaynaa Nimcaan Hilaac aan beerka garaacnaa bay dhaheen. Maxaad ugu baaqaysaa Maxamuud Suleymaanka oo waddanka haysta Puntland?
Maxamuud Saleebaankaa soo dhaweynaya hadday reer Beri soo cayriyeen. Reer Beri waxay sameeyeen wax gudnimo ah, ma fahanti? Maantay dadka waxaa sameeyey horta qalad bay sameeyeen Somaliland markii muxuu ahaa ay Nastaaxa Indha tagto. Aniga laftirkayga waa ka xumaaday, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in aanan lagu daba dayan. Annaga waxaan lagu yaqaanaa dee sharafta, ma garata?
Haye, sharafta Maxamuud Suleymaan baa lagu yaqaanaa.
Soomaalinimadaa lagu yaqaanaa, wadaninimadaa lagu yaqaanaa, ma fahanti?
Sharafta Maxamuud Suleymaan lagu yaqaanaa. Sharafta Maxamuud Suleymaan baa lagu yaqaanaa. War ilaahay, war Maxamuud Suleymaan ka indha adeeg waa ka waxa ku
Reer Puntland fiir, waxbaa kuu sheegayaay, reer Puntland Maxamuud Saleebaan iyo reer Bari iyo ha u kala saarin, waa hal dad, ma fahanti? Waana dadka meeshaa degan.
Haddaba u taliya de aan ku sheego. Maxamuud Suleymaan baa u taliya.
Way wada leeyihiin reer Puntland, hal qabiil keliya ma fiicna, hal dad ma fiicna.
Maxamuud Suleymaan baa u taliya reer Puntland. Anu ma aqaani, ruma kuu sheegaya. Anu reer Puntland Maxamuud Suleymaan ahayn ma aqaani, ruma baan ku leeyahay, ma aqaani waxay Maxamuud Suleymaan ma cid kale ma garanaya aniga.
Waa garta.
Ma garanayo.
Marka adigu waxaa tahay dadka wax la weydiin lahaa baa tahay. Maxamuud Salaamaan baa tahay. Maxamuud Salaamaan baa wax ogolaada, Maxamuud Salaamaan baa wax diida. Haddii hadda aad diidaan day jeegaan marka la dhaho jeegaanta Puntland waa Maxamuud Salaamaan. Adinka hadda macaan xilaa adinkuna eedsanaya because adinkaa u taliya Puntland, adinkaa madax ka ah, adinkaa baawar ku leh. Haddii maanta macaan hilaa adinku cudud idin qaadaya, wallahi billahi Maxamuud Salaamaan buu eedsanaya macnaha, because wuxuu leeyahay nimanka ayaa ku diiday.
Okay, annagu Gaalkacyaan kusoo dhaweynaynaa. Okay, Boosaasaa laga soo ceshay. Annagu Gaalkacyaan roog casaan u dhigaynaa, xalfad weyn ugu qabanaynaa. Weliba waxaan ku dhigaynaa muxuu ahaa meel public ah oo aanan askari waxba ilaalinayn, dhalinyarada unbaa usoo baxaysa, ma fahanti?
Dhiijisweer maxaa leedahay? Anigu maxaa Dhiijisweer hala dilaa ani madaxa garaacay doofaarka doofaarka dhalay. Dhiijisweer maxaa leedahay?
May, DJ Subeer maxaa loo dilaa? DJ Subeer waa muwaadin Soomaaliyeed, wax la dilaya male niyo.
Ma ahan tuug tuug dhalay wey, waa tuug tuug dhalay.
Intuu ciidda Puntland joogo lama dili karo ya.
Tuug wey na waa tuug, ninku tuug tuug dhalay wey, caloosh weyn.
Muxuu sameeyaa la yidhi?
Waa tuug Puntland uu necib yahay ninkaasu. Waa nin Puntland necib oo tuug tuug dhalaya, warkiis waa hayaa. Nin Puntland aad u necib weeye. Marka Dhiijisweer ninkaa dartiisa loo baciyay baa la yidhi, oo ninku waa nin eybe wasakha la yidhi macnaha ninkan Dhiijisweer leeyahay waa xaaraami.
Warniyo Nasteexo Indhaha markii lasoo celin DJ Subeer baa waday, ma fahanti? Hadduu xagga baawar ku leeyahay xalfadaasuu qaban lahaa, ma fahanti? Ninkaan laftirkiisa oo meelu ku tiirsan yahay ma lahan, soomaada garan. Marka asagana in eed dusha laga saaro maaha, soomaada garan yaa.
Haye. Waa si fiican.
Marka annagu ninkaan annagu Gaalkacyaan kusoo dhawaynaynaa, roog cas baa u dhigaynaa, ma fahanti? Yuusan waxba welwelin.
Haye.
Welcome to Gaalkacyo. Haddii Boosaaso lagaa soo celshay dadkii nasabada lagu yaqaanay Maxamuud Saleebaan baa kusoo dhawaynayaa laleeyahay, beesha Cumar Maxamuud.
Reer Cumar Maxamuud aa soo dhaweynay macnaha Puntland aad diiday, Cumar Maxamuud aa soo dhaweynay miya? War qoftaan war wax la yaabo.
Cumar Maxamuud baa Meesha Cumar Maxamuud baa ka adduun maxaa kaasiya meesha mikrofoonkeeda Cumar Maxamuud baa haysta, ma fahanti?
Horta wax la yaabo. Reer Mudug waa inaga ya. Haye.
Marka annagaa meesha ka adduunne.
Macnaha De maya, waxaa tiri Maxamuud Salmaan fanaan soo dhaweynay, horta waa wax kale.
Annagaa meesha ka adduunne Gaalkacyo ha yimaado.
Horta maya, Cumar Maxamuud baa fanaan soo dhaweynay, horta heerkaasa gadhay waa maasha Allah, waa horeysa haddaa fanaan soo dhaweynaysaa Cumar Maxamuud.
Waryaa Nimcaan Hilaac ma ku fiirsanayaa? Dee baash leefka ii sheer gareeya dhaho Nimcaan Hilaac u gaarsiiya Nimcaan Hilaac. Halkaa fariin baan usoo diray. Halkan fariin baan usoo diraya anoo gabar reer Gaalkacyooda ah.
Warniyo ma aqaan saddex boqol oo qof ku jira, 300 oo qof ku jiraan war ma hayno macnaha marka marka ku shaargarayna adiga ku dhacday.
Gaalkacyo ha yimaado meesha shiiqyada Ya.
Walaa reer Puntland wixii leefka shargaraya, wixii reer Puntland ku jiraan caadi ku dhacday hana daawanina. Waxaan kolba waxaan malaynayaa 250 reer Puntland baan malaynayaa. Waxaa Facebook aad u isticmaala reer Puntlandka u badan, gaar ahaan majeerteenka aad ugu badan Facebooka, majeerteenka aad u isticmaala. Marka majeerteenka daawanaya sii shargaray.
Warniyo weliga live ma soo fariisaneen, intaasaan Facebookyada ku jiray weliga live ma soo fariisan, ma fahanti? Wejigayga maalinka ugu horreysa horta waad nasiib badan tahay, qofkii aan usoo fariistay baa tahay, ma fahanti? Laakiin waxaa loo baahan yahay
Naani mana sii badni maxaa loo baahan yahay?
dadka reer Puntland. Firi, aniga waxay taabtay oo aan ka xanaaqo waxa weeyaan maalinkuu noo yimaado fanaan in aan muxuu ahaa shiiqnima soo baxdo, kii kitaabka wata soo baxo, adeer masaajidkaa lagaga baahaya, dhallinyarada waqtigooda ha qaataan, ma fahantay? Haddaad shiiq tahay masaajidkaaga gal, laakiin anagaa noola imaanin meeshaan waa magaalo shiiq iyo waa magaalo sidan iyo waa magaalo saa, ma garatay?
Si fiican.
Marka dadka reer Puntland dhallinyaradooda freedom bay u baahan yihiin, wayna qaadanayaan freedom, meesha rabaan music bay ka tumanayaan. Wallaahi bilaahiya nimankaa Boosaaso jooga haddaysan ammaan yeelan, wallaahi bilaahi waa isku qarxinayaa.
Wariyo waxaa maqli jira horta reer Mudug waxa ka indha adag horta ma jiraan reer Mudug. Reer Mudug ani laftayda Mudug baan ka imid, nin reer Puntland baan ahay, Puntland iyo ka yimid Gaalkacyo iyo waxaan waa aqaanaa macnaha reer si fiican waa aqaanaa.
Wow.
Waxa weye anigu Puntland kula hadlay ahay, marka waa aqaanaa anigu Cumar Maxamuud iyo waa nimanka waxa weye u faan badan marka Maxamuud Suleymaan ma ahan, ma ahan, ma ahan wallah. Waa u adeeg waa u adeeg.
Faan maa walaal, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Faan ma jiro, faan ma jiro heedhe. Faan anagu ma faansanaa.
Maya. Majeerteen oo dhan baa la dhahaa way faan badan yihiin. Majeerteen oo dhan baa la dhahaa dad faan badan oo nooc kala ah. Marka faankaas maxaa ka leedahay majeerteen, maadaama tahay gabar Maxamuud Suleymaan oo majeerteen?
Okay, Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenka o dhan ma faanaanin, waxay yihiin laakiin lama qarin karo, ma fahanti? Annagu sadar muuqdo su-aal ka dhan baan naha, waxaan nahay halkaasi ka muuqataa, ma fahanti?
Haye.
Dad halkaas xorriyad ku maraanahay sharaf leh, dadkii nala dhaqman baan sheegi kara dee dadna mucaaradaya iyo waxaa haba noo waraysan baniyo,
Haye. Haye. May wallaahi bilaahi been ma ahan.
ma garat?
Qof kastoo arko wuxuu leeyahay majeerteen argo dadka faanka badan naga daa, ara soo qabanteen arfanaa war celiya majeerteenka, ar naga deji. Kuwa waxay ku leeyihin deji majeerteenka, ar hadduu bilaabay afka furanaya. Marka horta gabar fariida ta maasha Allah dheer waa tahay.
War waa been waxaa anagu faantama hadda, anigu ma idin faantamayaan niman yahow, Ilaah baa idinku dhaarshay qoodhiin iyo xidhadiin.
Idinma faantamayo, wax runtaa idin taabanaya, ma fahanti?
Haye.
Marka dadka ma faantamaan, dadka la soo dhaqma. Waxba Facebook intaa soo fariistaan ma jirteen kugu faantamaa, waa sidan, waa saan. May, dadkan waa dad allagan awey saaxib. Markay gaari waayaan baa waxaa la yidhahdaa mukulaasha markay hilibka gaari weyso waxaa tirahdaa uf, ma fahanti? Marka hadday ceeye iyo waxaa noo sameeyaan dhib ma laha.
War waxaa ku yiri war may laan dheer laan dheer intaa qof soo qabanay, qof kaa laan dheer weli ma soo qaban. Naag Cumar Maxamuud dan reer ma reer ma arag hore uma arag.
Waa
Macnaha nasiibaa leedahay maanta halkaa horta nasiibaan ka lahay inaan naag soo qabto ree aan maha iska daa maha kala soo hoose laan dheer banaad digta baa macnaha qof hadduu isku dilayo laan dheernimo isku dilayo sun u cabiyo, adaa u cabiyo, adaa u cabiyo, ma garan. Hadduu qof u cabiyo sun laan dheernimo, haddii sun loo cabiyo adaa u cabiyo, ma garan. War maxaa
Maya, gabdho badan oo iga karti badan baa ku jira reerka soo qaba, meesha waa laga buuxaa, ma fahanti?
War hayahay abba may aniga waa kula soo xariiraya, waa kula soo xariiraya. Eel baa nahay, eel baa nahay. Hadda igu soo darso, haddaan friends igu darso.
Waa may, waa ku falow gareeyey, falow baa ku ahay, ma fahanti? Wuu buuxaa baa umaleynaya.
Falow ma aha, see falow u noqotaa naag Cumar Maxamuud? Naa falow maxaa haytaa? Naag Cumar Maxamuud hataa falow waa maxay sheegaysa? Caadi ugu darso oo luuqiyo maxaa kaa khaldaaday?
Haye haye bow, haye haye haye.
Haye haye. Okay, Dhiishi Subayr halkaa ku dhufto ganaca, laakiin Nimcaan Hilaac waa nin geesiya, Nimcaan Hilaac waa nin wadaniya, Nimcaan Hilaac showgiisa loo fasaxo dad u kalifteen macnaha reer Puntlandow maanta leefka adinka u kalifay. Reer Puntlandow haddaad tihiin laandheere banaan degay, ha noqonina macnaha Isaaq oo kale, ha noqonina, ha noqonina nimanka Isaaq oo kale ah, ha noqonina, ha ku dayanina. Haddii kale waxaa leeyahay nimanka Isaaq ku dayanayaan, wallaahi oo billahi oo tula waxaa leeyahay waxay ka aarsanayaan Nastaaxa Indho oo loo diida Hargeyso bay ka aarsanayaan. Yah, Nastaaxa Indho bay ka aarsanayaan baa leeyahay. Okay, ninkaas waa nin Samaroona, ma ahan ma ahan ninkaasu, ma ahan nin Isaaqa, ma ahan, waa nin Samaroona. Ninkaas nin Samaroona weeye, aanana ma galo. Yah, aana uma geli karo Nastaaxa Indho. Nastaaxa Indho oo loo diida Hargeyso asagu waxa weeye uma geli karo, aan aana uma geli karo. Aamine Muuse waa ku salaamay macna, aana uma geli karo. Ha aanaynina, foolxumada iska daaya. Puntland baa tihiin, heesaa lilin soo qaaday, hees buu inoo soo qaaday Nimcaan Hilaac, hees buu inoo soo qaaday Puntland, hees buu qaaday. Nacad baan dhashay reer Puntland, wax bila dhiigaa tihiin macnaha ma ahan in waxa weeye Nimcaan Hilaac arrinimayo ma hadli karo, ma hadli karo wallahi, dhiigaa igu karay, waa qiirooday, waa qiirooday, waa qiirooday, si kale aan ahay, waa isbedelay, ma garatay? Marka ma geli karo, ma geli karo, ma se hadli karo, waa qiirooday, waa qiirooday, xaaladadu si kale weeye, waa qiirooday, xaaladadu si kale weeye. Waa waxa ka baqaya wax maqal qofkaas waa dhintay. Inaan maanta qiiro u dhinto baan wallahi ka baqayaa. Ya maanta inaan qiiro u dhinto ka baqaya. Gabar kale ma jidhaa af furanaysa? Hadda gabar aan furtay, qof kale waxaan rabaa reer Puntland aan soo qabto af furta. Ya yaa afka furanaya soo qaban, afka yaa furanaya, yaa afka furanaya soo qabtaa. Boqoradaasi qof aan friends aan ahayn ma soo qaban karo. Igu soo darso, igu soo darso, haddaan kusoo qabtay igu soo darso. Qof aan follow saarnayn aan friends ma soo qaban karo. Markii adeer Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac haddiina xilligan u fasixin ninkaa feeraha weyn oo leeyahay Subayr halkaa ku dhufto, Subayr halkaa ku dhuftay, doofaar baa dhashay. Subayr ani ma arki karo, ey dhalay weeye Rufyaan. Ninka Rufyaanka ah madaxa lagu dhuftaa, ninkaas Rufyaan weeye Dhiishi Subayr leeyahay, banaankaa iskaga tuura tarxiila. Laakiin Nimca waa kaa qaabaa, Nimca Maxamed kaa qaab, laakiin nin wadaniya oo jeegaanta baxsanayso oo Somaliland ka seexan waayey oo waxa uu ilaahay Afghanistan ordayey oo waxa uu Suudaan lagu soo xiray oo soo daalay oo maanta gurigiina yimid in aad ku digataan maaha, wallahi ma aha. Wallahi Nimcaan Hilaac meel soo rabay, ninka waa daalay, waa soo daalay Nimcaan Hilaac. Isaaq oo dhan baa baxsanaya, balaayo oo dhan baa baxsanaysa. Ninkaas ilaahay Afghanistan waa tegey, Afghanistan waa tegey Nimcaan Hilaac. Walaa magangeli wuxuu weydiistay Suudaan oo lagu xiro. Yah wallaahi ninkaas waa qiirood, waa qiirood adeer, waa qiirooday. Macnaha ninkaa waxaa lagula dhaqmay wax diinta ka baxsan baa lagula dhaqmay ninkaasu. Oo kaali Puntland haddii aad diin sheegataan ka heysiyey Puntland dhexdeeda ka heysiyey qaqaawane ya war bal taasi soo qabta, bal taasi soo qabta, maxay taas, maxay ahayd? Reer Puntland meesha kuma jiraan, reer Puntland ku shargaray bal ya Dhiishi Subayr doofaar doofaar dhalay wey, anaa sheegay Dhiishi Subayr tug tug dhalay wey. Dhiishi Subayr macnaha sida eyga loo bahdilo ninkaas, laakiin Isaaqu bacsanayaan. War maxaa u bacsanaysaa adigu? Ma idinku Isaaqa noqotee majartanow? Isaaq uu ninka ka seexan waay, wallaahi been kuu sheegi mayo, Isaaq oo dhan baa bacsanaya, Isaaqa nafta u keenay Dhiisweer ninka dhoo Nimcaan Hilaac. War Isaaq ha ugu darsanina, war aabihiisa dileen. War Nimcaan Hilaac calanka buluugga ah baa dhibaato loo soo marsiiyey.
Ma ahan maanta Puntland waxa aad meesha soo dhaweyn lahayd, gobonimo isin lahayd. Asli waxaad tihiin Soomaali, waxaad tihiin meesha Soomaali ku tirsan tahay, Puntland haddaad tihiin. Ma ahan marka alaabta sida sheegaanta kale ama sida Isaaqa inaad u dhaqantaan maa, sida Isaaqa inaad u dhaqantaan maa. Run baa idin sheegay aniga. Dhaqamada xumada Isaaqu ay wadaan iyo fanaaniinta la kala baxbarkeenayo iyo fanaaniinta qabiilka loo kala saarsaarayo, waxaa haddaa ku darsantaan Puntland anigu ina taageeri mayo, banaankaan ka taaganahay. Muqdisho hadda laga bilaabay iyo maxaa ahayd ku eelaydi eelayda anoo gelaya, wallahi Raxan Weyn baan gelaya, wallahi bilah waa dhaartay. Puntland mar dambe sheegi mayo, Raxan Weyn aan taageeraya. Yah, Raxan Weyn, Raxan Weyn aan taageeraya oo wallahi haddii aan mar dambe maqlo Nimcaan Hilaac show haddaan loo soo ani Raxan Weyn aan sheeganaya. Raxan Weyn macnaha maxaa ahayd? Maamulka Raxan Weynta, maamulka Raxan Weynta baan sheeganaya. Yah, maamulka Raxan Weynta baaban gel muxuu ahaa niyo ariro meksaar ku maxay ahayd Raxan Weynta? Maamulkooga muxuu ahaa? Maamulka Raxan Weynta magaciisu muxuu ahaa? Kilinka maxaa la dhihi jiray? Waxaan ma naqaano, ma garanaano, laakiin Shariif Sakiin wallahi ayaga xayeysinaya, maalin kasta usoo gelaya, xayeysin oo sameynaya. Intaan Puntland adar difaacanay, imisaan media difaacnay. Yah, maanta bin Nimcaan Hilaac oo fanaanka ka salaam, maxaa ahayd adigu?
Asalaamu calaykum. War maxaad caawan subur jubeer mar meel ku dheganooda? War maxaad haysa? Oo dhaag Puntland baan ahay.
Maxaa Puntland soo sanbabweynaan reer Puntland ta?
Haa.
Okay, Nimcaan Hilaac maxaa ku haystaa reer Puntland?
Walaa edab daray ku haystaa abte, aad bay u akhlaaq xun yihiin reer Puntland.
Maxaad ugu baaqaysaa dhaqan xumada ay ku Nimcaan Taahinda? Waxaa la yidhi Hargeysa laga soo baaciyey, annaguna Nimcaan Hilaac
Inay iska daayaan baa gabadhu waa gabadh fanaanad ah, Soomaali qaran ah, inay iska daayaan baa anigu dhihi lahaa.
Ya.
Inay iska daayaan dee.
Aniga Koonfur Galbeed marka loo eelayda baan rabaa inaan iska dhiibo oo sheegto oo had laga bilaabo aan xaysiiyo Puntland. Awl waa difaaci jiray Puntland, Koonfur Galbeed iyo eelayda ay Raxweynta soo gelaya, Shariif Sakiin baan ku bedelaya waxa weeye Puntland. Marka dhaqan xumaha joojiya adeer yaal, nin daalan baa inii yimid oo hurdo u baahan, ninkii baaba ciyaar ciyaar oo timaadeen. Ya.
Ninkii yuu ahaa masuwedri
Ninkii daalan.
Keewey ka ah.
Subeer madax war Subeer waa Nimcaan Hilaac Puntland Isaaq oo dhan baa bacsanaya waraa hooyadiis aabiis waa la dilay wallahi billah.
Yaa yaa dilay?
Marka Puntland yimid in marka Ya.
Yaa dilay?
Ya.
Yaa dilay hooyadii aabihii? Ma Puntland baa disha?
Ma dilin, Somaliland baa dishay, Isaaq baa dilay. Adiga war ma haysa, adiga xagee ku noosha horta? Adiga xagee ku noosha horta?
Aniga Jarmalkan ku noolay.
Ha.
Jarmalkan ku noolay.
Adiga codkaa cod garoob buu ogyahay, gabar garoobaa tahay. Waxaan xaaladan xaalada fahmi karid maahan. Gabadh marka garoob tahay iyadii baaba si kala macnaha.
Waryaa horta, Waryaa horta maxaad ii caysaa?
Xaaladkaada ku jiraa macnaha.
War maxaad ii caysaa horta? Waryaa clip iyo ure, maxaad ii caysaa horta? Anigu mar kasta kuu soo gal, maxaad ii caysaa?
Ma ku aayin, garoobaa tahay macnaha. Adiga xaaladda xaalad kugu soconaysa ma ahan Nimcaan Hilaac Puntland iyo waxaan ka sheekeynaya macnaha
Garoob inaan garoob in la i qabay maxaad war maxaad ka og, war maxaad ka ogtay in la i qabo inaan garoob? Maxaad ka ogtay in gabar ay, maxaad ka ogtay adigu?
War naag maanta naag idoora maanta FIFA Puntland soo qadhay, yaa soo sixray. War waxaan ku ogahay macnaha xaaladda kula hadlayo.
Way ducaysan yihiin. Waryaa dhegeyso.
War ducaa maahan, waxa been weyn.
Adigu maalinba qabiil gal.
Garoob baa loo bixiyey yaa ogaa markuu Nabi Maxamed
Hadaayo waxaad hadaayo waxaad waryaa hadaayo Isaaq baad ammaanaysay, marba maalinba meel gal. Adigu caawa Puntland bay ka dheganta miyaa?
Tuu dhashay way Puntland macnaha. Aniga Nimcaan Hilaac laga xaggiis laga maro.
Waaba ree abtigaa Waryaahe, waaba ree abtigaa, maxaa ka rabtaa? Cumar Maxamuud baaba ku dhalay waryahe.
War ani dhalasho ka hadlimay, anigu dhalasho ka hadlimay, anaa reer Puntland aan ku yiri dhalasho marka soo tagee ee, laakiin ma yeelin Nimcaan Hilaac aan taageero oo laandheere dhalay oo weli fanaan qaran ah oo calanka buluuga huwan in waxa weeye Puntland lagu bahdilo oo waxa weeye showiisa khalkhal geliyo, taa ma yeelin macnaha, ma garad.
Abayda waa ciyaal yar, waxaa laga yaaba ciyaalka xaafadda oo iska dhib badana laga yaaba qabiilka dhan, laakiin Maxamuud Saleebaan ha gaarin adigu, qabiilada dhan lama gaarniyo, wax iskula har adigu.
Adu Maxamuud Salaam yaa tahay?
Haa, gabar Cumar Ciise Maxamuud baan nahay, Ciise Maxamuud baan nahay.
Yaa ka tahay Maxamuud Salaam? Ciise Maxamuud waxba lama weydiiye, ariga raacdaan dad wax la weydiiye maa. Ciise Maxamuud waa dad ariga la aqaliya, waa dadka la airboortka.
Haye.
Airboortka Muqdisho, airboortka Garowe arig ku xareeyaa, waa lasoo waca, waxaa la dhahaa Ciise Maxamuud arig ka saara diyaaradda soo degsay macnaha adika diyaaradii ari.
Adigu markaa sargaarka aad ahayd Waryahay, markaa sargaarka aad ahayd adigu meeqa Ciise Maxamuud baa soo toogatay tuugkii hore?
War kaalay, naag Somaal Puntland nibcaan dhaada soo qorta Puntland FIFA nin majartana soo guursaday yab naag ay ugu qoranta Somaliland ay ugu qoran tahay.
Nin Majeertana maanta guursaday.
Hee, taas waa u jeedaa.
Ma ari baa ku xaraysaan caasimadii ari ku xaraysaan ya.
Puntland bay nocanaan jirtay. Gabadhaa maxaa ka rabtaa Somaliland? Waa boqorada, iska daa inanta yar. War anigu waxaana War gabar Ciise Maxamuud baan ahay oo habar Isaaqna dhaleen inaa adeer, ma fahamtay?
Maya, awal wax soo qorshay. Isaaq mayaa ku dhalay?
Haa, Habar Yunis bay dhashay.
Habariyo hagee Isaaq iyo iska helan iyo nimanka ma nin ari asaguna ari adoo la joogay, asagoo ari la jooga xagee iska heshay? Macnaha Isaaqu mid ari asaguna ari buu lahaa macnaha.
Haddana waalidkii baa gashay. La dhib badanaa laangaab, waxaa laangaabtaa, wallaahi billahi laangaab baad. Waalidkaygana maxaa kuu geeyey?
Waadka ma gelin, waxaan ku yiri ma ari buu lahaa asaguna, adna ari baa la joogtay, macnaha xaaladda ariga baa iska aragteen maadaama adna ari aa lahayd asaguna ari ay lahaayeen.
Haa. War oday lasoo miskiin lasoo buriyo Isaaq
Ah, no. Isaaquna ma ariga Ma ariga ka shaqeeya Isaaquna?
Somaliland laga soo buriyey. May bay Dee waxaad i tiri moogta xaggay iska heleen? Dee islaan lasoo buriyey oo Isaaqoo Somaliland laga soo buriyey, oday orey qaxaysanay baana iska keen dhalay kowdha. Dee laba laan dheer baana dhaleen in adeer naga daadee, hanaga cayni qabiiladu. Maxamuud Saleemaan lama cayn karo. Yaa Isaaqna meelba waa hooyaday macaana, naga daadee inaa abtise Alla kuu galay. Haddii kale Boosaaso markaad tagtaan kaa horta goraa Boosaaso aada, sharciga ma lagu siiyey? Aan kaa aaray horta aduntaa Maxamuud Saleemaan jirta.
Aniga Boosaaso cid wax iga qaadi karta ma jidhe, anu rajal baa ahay macnaha, midda kale sargaal baan ka ahay, masaakiin baa tin ari baan raacdaa. Maxaad war waddanka Ciise Maxamuud yaa ka weydiiyey horta Soomaaliya Puntland wax ka weydiiyey macnaha kursiga macnaha iska saaraa macnaha dad ba waxoogaa arigaa siisan ku leeyahay leeyahay macnaha.
Faroole sokii ahaan Adeerkii Faroole sokii ahaan jiray waryaha.
Adigu Ingiriiska ku nooshahay hadda, anigu joog waa ku dareema macnaha Ingiriiska ku nooshahay, qof kastoo ilaa dee waa qan meesha ku nool yahay, waxaa Jarmalka hay dhihin naag Ingiriiska ku nool baa tahay.
Horta waxaan ku weydiinaa abtiye kaftanka aawe baryahan, aawe wixii aawad wadi jirta horta, aawe dhalinyarada isku keeni jirta, aawe baryahan waan waayay, makaad baxda?
Ciise Maxamuud Naag garoow wey, naag garoow wey, meelaha u cad macnaha waxaan mar horaan kugu sheegay, waxaan kugu soconaya. Meesha
Wallaahi alcadiim inaana garoob ahayn, war wallahi inaana garoob ahayn doqoyo.
wallaahi Billahi wallaahi laguma qabaan ku wari macnaha haddaa aad macnaha soo xasuusto tircaa war waxaan ka shaki macnaha laa ma garanayo wax ka shekeynaysa.
Wallahi inaan garoob Maya dee Baryahan waxaad ku dhegan ma mar baad iska fiicnaan jirta baryahan qabiilada ku dhegan, ma mar baa iska fiicnaan jirta oo qosol marmar habeen baad gabdhaha iyo wiilasha baashaalsiin jirta moogta.
Xageen doonaa?
Baryahan qabiil baa kaasoo ilaa Isaaq ay
Gabadhii waa soo waceen, bilaa soo wacatay macnaha gabadhii jin baa soo wacay ya adeer iskaa bulo iyo balaaya noo soo gashay, balaa noo soo gashay iskaa bulo soo dirso koos ma soo qaban karta wadiidaya. Soo qabo boqoradda, boqoradda soo qabo, boqoradda Ciise Maxamed ku qoranta, boqoradda, boqoradda soo qabsa.
Asalaamu calaykum.
Annagu boqoradda.
Asalaamu calaykum.
Waraa ira ka weynaan maxaa leedahay macnaha?
War heedha, waxaan ku dhahay maxaa haysaa horta balseeladiya xaaladda ka warrama.
Aa fiicanahay, ma waa naga saqrinay maxay ahayn ma gabdhahan ayaa banaa sababka. Waxaan ku
Naama maxay ahay? Haa.
Waxaan ku maxaa ahayd reer Puntland ahayd?
Reer Puntland ba ah, reer Boosaad ba ah, oo waxaan ku yidhi xaaladda maanta saa ii dhaqaaqsan macaan hilaac inta loo wacday oo la yiraahdo haddana maxaan ku dhahay iska soco ninka miskiinka oo daalan, wallahi saa u sheegtay waaye nin miskiin oo daalan oo tacbaana waxa inaa mudaaharaad la qaado maan tala kale ma jirto.
Dee Boosaasan waan kuli muu dahraada nin fanaan oo intuu yimid oo khal soo galay oo intuu yimid in la bahdilo oo loo dhaqmay sidii gumeedkii gub baa ahaydeen reer Puntland oo gob baa ahaydeen kuwa Boosaaso gob bay ahaayeen.
Waa Meesha horta weligeed laguma qaban, maxaan ku dhahay show laguma qaban tuulooyinka ka yaryaraa Booramo ka yar baa ku dhahay oo tuulo ah laba xaafadood abaa show lagu qabtaa. Boosaaso weynaato weynaato inaa maanta loo diido ninka la dhahayo guddoomiye horta masuuxdin buu qabaa guddoomiyuhu baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka maana kan haysta meesha guddoomiyaha gobolka inuu suuxdin qabo iyo inuu sakaraad yahay baanu fahmi waayo. Dad uu u wacday ba haddana wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay iska socda.
Waa dhaqan xumade, ma ahan fanaan Hilaac fanaan macna Hilaac waa dhishisweer mataa dhaar dhishisweer ganac ku dhuftaan wuri macala dhalay.
DJ Subeer, DJ Subeer maxaan ku rahdaa waa DJ Soomaaliyeed, aniga khalad kuma haysto. Nimcaan Hilaac maalinta Nasteexo Indho loo diiday showga Hargeysa, isaga hadduu meesha wax ka yahay maalintaasuu qabsan lahaa horta.
Haye.
Ma fahantay? Dhiji siweer heedha Hargeysana ba iyo ta kama ahan, meel ba iyo ta ka yahay male. Waa nin miskiin oo iska socda oo naagaha iyo nimanka heesaaya ka daba tuma, durbaanka u garaaca, shaqo iyo shuqul kalu haysta male. Ninkaas isaga meesha iska dhig.
Adoo xaggee ku nooshaa horta? Bulshadaan ku weydiinaya.
Anu waxaan ku noolahay Biljamka. Waxaan ahay gabar reer Boosaasood ah.
Adeer, anigu waxaas waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Sargaal buuxaan u ahay oo muddo badan usoo dagaalamayay Puntland in maanta aan hilaa oo daalin ya wallah.
Sargaal biyaa Boosaaso ka ahaan jirtay? Waryaa, anaa Boosa intaa kusoo la ekaaday weligeena ma maqal sargaalkaana, sargaal bajaqay waxa la dhahaaye.
Maxaa sargaal bulshada waxay leedahay? Naagta maxay ahayd? Waa idin shaqo soo gashay. Naa kaalay, adiga maxaa ka qaldan? Boqoradda reer ya boqorad ma tiida, shadaan baa tahay, shadaan baa tahay.
Boqoradda reer
Sargaal ka xishood, ka xishood sargaalka, yani afku qoloocane miyada in qof Ilaahay aqoon tahayn oo salaad tukan.
Boowe boowe, sargaal halkee ka ahayd?
Sargaal dhan baa Rabbaani waxaa leedahay macnaha ma garanayo.
Halkee baa sakaraad ka ahayd? Halkee baa sakaraad ku ahayd? Halkee baa ka ahayd sargaal sakaraad naga keentay?
Ilaahay baan kugu dhahay, Ilaahay adoo ka cabsanaya, magacaaga hore ma maqashay? Sargaalka duula Puntland ma daa reer Puntland tahay?
Ilaah baan ku dhaartay, waa ana sargaal, anaaba jenaraal ah, ina jenaraal baaba li, anaaba jenaraal ahay.
Sargaalka duula hore ma maqashay?
Jenaraal kaleeto weligaba sargaal iyo waxaas maqal. Goormaa sakaraad sargaal ka noqotay?
Adoo su'aalaan ku weydiiyey, haddaa reer Puntland tahay, sargaalka duula hore ma maqashay? Haa iyo maya?
Sargaal dowla weligaa maqal? Subxaanaka yaa Ilaah, goormuu ahaa kaasuna? Wadan goormaa sargaalka ahayd? Waqtigee? Taariikhda sheeg.
Maasha Allah. 3 4 sano ka hor baa horta ugu dambeysay waxa weeye Puntland sargaalka duula daad aqoon da'daada ii sheeg horta.
Gaalkacyaa ka ahayd? Boosaaso kamaad ahayd miya? Gaalkacyaa ka ahayd?
Boosaaso, Boosaaso, adigu da'daada ii sheeg.
Un gabar weyn baa ahay. Da'da lisma weydiiyo dumarka, da' lama weydiiyo. 18 sana jiraa, 18-kaas ma dhaafne, qof weyn oo go'aan la ahay, ma fahanta?
Macnaha 18 ma gaabsid, go'aan baa leedahay. 18 ma dhaafsid, go'aan baa leedahay. Naga ma jirteen tahay 80.
Go'aan ba ku qaato qofka inuu go'aan leeyahay fiican. Maalin walba lambar, sanad walba lambar 20 inaa ku haadid ma.
Ma jirta ma jirteen yaa Su'aalaan ku weydiiyey, ma jirteen yaa tahay? Ma jirteen 18 ma dhaafaan.
Ma jeerteen baa ahay bo.
Waa gartay faanka wey. Hadday 80 80 ciyaar hadday dhashay, 80 ba jidhaa, macnaha waa faankooga moogta. 18 ma dhaafaan waa almajeerteen.
Dee waa qofku inuu go'aan leeyahay. 18 sano qofku jira waa qof go'aan leh. Maalin walba qofku inuu boodboodo ma fiicna. Qofku inuu hal go'aan leeyahay, go'aankiisa qaato oo meeshaas una ka dhaqaaqin baa fiican. Alqool bilsharaf.
Su'aalaan ku weydiiyey, ninkayga kula hadlaya shan koorsan qabaa. Puntland waa usoo dagaalamay, wallahi been maa, waa usoo dagaalamay. Saa moodsa xaaladdu ma ahan. Ma ahan adna boqoraday mid reer Puntland ma tihid ba, adi raaxan weyn aad tahay oo ka ganacsan jiray Puntland.
Wallaahi oo bilaa soo dhaar maahan, wallaahi oo bilaa Boosaasan ku dhashay, intaas la ekaaday Boosaasaan ahay.
Raaxan weyn baa tahay. Adiga maqal, adiga maqal, anaga waxaan naga qabsanaa reer Puntland haddaad tahay, gabar raaxan weyn aad tahay.
War heer Boosaasan
Ani maqal,
Raxaweyn, raxaweyn adaa ah, raxaweyn hay dhihin iyo adaa bahalkayga yiryiriiska ahay. Maxaa aniga ii gashay? Anigu naag reer Puntland ahay.
ani maqal, ani day qof reer Puntland ma aqaana. Ani maqal, gabar raaxan weyn aad tahay oo dukaan iyo macnaha ka shaqaysan jirtay Puntland, ama dukaan yar ku lahayd ama carwo yar ku lahayd. Kadib waxa weeye carwada isbaxsatay, kusoo tahriibtay.
Ma anaa dukaan lahaa waagayo ba'aysta weli.
Adeer, annagu sargaal baana reer Puntland waa noo xisaabsan yihiin, maasha Allah. Codkaagana waa soo saaray macnaha.
Wallaahi wallaahi iga qoslisa, kal ilaa ba iga qoslisa.
Codkaaga waa soo saaray.
Dukaana meel lagu gadaayo weligay ma tegin, Boosaasaan ku dhashay.
Su'aalan ku waqada chatka garanaysa meesha la dhaho waqada chatka?
Waxaan Waqda jaadka iyo meelaana garan magol Ciise iyo meelahaas meelaana garanayn ma jirtaan kuri. Boosaaso reer Boosood baan ku dhashay, xudunteeda ku duugan.
Okay, gobolka iska bax. Waqa chatka meesha raxanweynta ay wax ku gadan jirtay mar la fudfudan jiray.
War raxaween iyo adigoona caad ba sinjeedi. War maxaa horta raxaweenka ila soo aadi? Muxuu ahaa raxaween miihi?
War ina balaayo lama arko. War horta 2000 iyo waxa weeye iyo 18-ka iyo 19-ka balaakasta arkaysaa. Hadda raxanweynkii Majeerteen bay sheeganayaan, Majeerteenkii Jareer bay sheeganayaan, Jareerta Ugaadeen bay sheeganayaan. Adduunku waa la isdhex galay, maasha Allah. Isdhexgal baa jira, waxa la dhaho isdhexgal. Aad iyo aad waa isku dhexgalay.
Raxaweenka ka hadlaysid walaal, horta fiir, raxaweenka horta waa dad Soomaaliyeed oo bahalki leh, laakiin raxaween ma ihi walaal. Nasabadeydina ha ku meel ha oga dhicin, hana iga saarin. Beesha Majeerteen baan ku jiraa. Adiga nin waxaa tahay.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, Majeerteen yaa ka taa?
Majeerteen yaa ka tahay?
Ha.
Majeerteen waxaan ka ahay Cali Jibraahim.
Cali Jibraahim intaa sheegan lahayd adoo raxan weyn baa la garanayaa. Bal maanta dadka daawanaya ma raxan weyn ba garanayaan mise Cali Jibraahim? Ilaahay baan kugu dhaari, manaa ku sharfay Ummadoo dhan baan raxan weyn day, qof kastaa garanaya, laakiin Cali Jibraahil miyaa tiri?
Oo adigaa ku garanaya, maxaan ku dhahay, kiri combo, kiri combo.
Su-aalaan ku weydiiyey. Cali Cali Kombo walaa waa la garanayaa dee Cali Kombo waa la garanayaa.
Weligay wallaahi wallaahi maalinta ku daawanaya baa iigu horreysay baan ku iri.
200 oo qof hortooda wax kale Cali Jibraahil ahay ma hartaa dadka intay naxaan inay kala yaacaan oo yaabaan oo mucjiso ku dhacdo Cali Jibraahil kula Cali Jibraahil
Waryaa waa dad magaca loo yaqaano caalamka dhan.
Cali Jibraahil Bosaas hal hotel buu ku leeyahay, Bafiir hotel la dhaho Huruuse, beenta ma ahan day, hotel la dhaho Huruuse ku leeyahay.
Hotel Huruuse waa taqaanaa, seeba Cali Jibraal u garan weyda? Horta bal adiga intaad Cali Jibraal wax ka sheegin, adiga alxamdulilah xataa haddaa noqon lahayd baan ku yiri kuwa maxaan ku radaaye furka caagili haddaan noqon lahayd iimaan baa ku qabi lahayd. Maxaa yeelay majaarteenoo magac weyn oo la yaqaanaa kasoo mid noqotay, ma fahantay? Waa mid inaan kaaga sheega taas.
Maya. Hal su-aal aan ku weydiiyey, balday hantidiina waa sheegay macal. Horta inaan reer Puntland ahay oo sargaal ahay waxaa ku garanaysaa hotel Huruuse, hotelka la dhaho Cali Jibraahil ma leeyahay?
Waa leeyahay hotel Huruuse keliya malay, Karaamo, Karaamo wan yaa iska leh, meedadaa baa leh.
Karaan wan aar gaar baa isku haystaa meeshaas, meelaha lagu haysto wey, dad baa Cali Salaam baa ku haystee, laakiin wax caadi ay u leeyihiin.
Wallaahi. Ada horta annaga waxaana weydii Karaamo wan meedadaa baa iska leh, Huruuse, Huruuse one, Huruuse two, Huruuse saddex, Huruusaha Boosaas ka jira, saddex Huruusaha meedadaa baa leh.
Maya, laba hurus ka jirta, kama jiraan, laba ka jira, two iyo one baa ka jira, kan kale ma jabkaaga macnaha.
Tan kaleba jeebka marmadka xalog samaay dhinaciisa ku yaalaada garanayn, adiga naftirkaada weligaa Boosaas arkin.
Maasha Allah, may maasha Allah, gabar fiican aad tahay, Cali Jibraahil aad tahay. Horta qof Cali Jibraahil maanta sharaftiisa aan soo qabtay weli ma arag. Laba qof aan ka aqaana, hal nin baan ka aqaana Cali Jibraahil, ninka Huruuse kule iyo nin adeerkiisa u imaan jiray. Labadaa qof aan booso ka aqaanay. Cali Jibraahil ma garanayo anigu kale oo ma arag oo soconaya, maasha Allah. Laakiin waa dadkayga wey kolba kolba oo aan fahmayn meel ku nool yihiin. Waa la bari bay ku nool yihiin, horta xagee ku nool yihiin?
Boosaasay degaan oo meel walbay degaan, ilaa laamiga oo dhan bay saaran yihiin, sheerbi bay degaan, meel aysan degin ma leh. Cali Jibraal waa dad madax weyn.
Wallahi mid baa waxa noo soo qodha Boosaaso Cali Jibraahil ba waxaa la Dashishle, Dashishle intee qof ka taqaanaa?
Dashiisha waa dad magaca, Dashiisha waa dad waaweyn oo la yaqaano, ma Dashiishaada garanayn maantana?
Maya, waa garanaya, laakiin de booso biyo kule ka degan yihiin macnaha meel dhow biyo kula.
Biyo kula Yaa Jubba iskale? Jubba yaa iskale? Hotel Rays yaa iskale hadda la furay?
Jubada Jubada.
Hotel Jubba Boosaasada ku yaala gaaca agteeda, maxaan ku radaa, maxaan ku dhahay, nad bahalkiga maxaa laa magaciisa, korontada enay.
Eneye Cusmaan Maxamuud baa iskale adi day waxba xanuun baa kugu soo
Nana. Enay agteeda hotel ku yaala, enay agtiisa hotelka ku yaala yaa iskale?
Anigu day intee kama qale Elaya Cusmaan Maxamuud baa iskale. Shirkadda Golis dadka waa la yaqaanaa, meel kasta oo la yaqaano oo waaweyn oo dee caan ah, dad kale u badan yihiin waa la yaqaanaa. Cali Salmaan hadday dhahayd Boosaaso Cali Salmaan bar buu leeyahay, laakiin Dashish leeyahay Suwaqroon iyo waxaan garana ma adeer, wallahi ma garanayo wallahi.
Suwaaqroon waa dad Suwaaqroon afka usoo dhigatay adiga boo macaan, cidna lagu aqoon oo meela ka tirsan tahay, meel kale tila aqoon oo maxaan ku dhahay gari kombo miskiin oo saddex xaba aad tahay, ma fahantay?
Anigu reer Boosaaso.
Meeshaa ku faani lahayd raabtiga aa dhihi lahayd maanta dad magacalaa kasoo jeeda, alxamdulilah, aa meesha lasoo istaagi lahayd baa madaxtooyadii iyo Cali Jibraahil oo adduunka dhan laga yaqaana baan ku idhaahday. Inaa maanta tidhaahday adigoo bahalki ah ma aqaani, horta waa sharaf taro meesheeda la eg.
Horta su-aalaan ku weydiinaya anigu, maasha Allah, reerka ka dhashay waa reer magac leh. Ayadoo ayagoo ahaa.
Waa halkii magac Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, afkaaga iigu horreysay noloshayda for my life inaan maqlin.
Hadde maxaa maqashaa adigu? 18 waa jidhaa, macnaha adduun warka maysa. Cali Salaam Cali Jibraahilna waa tahay, marka waxba maqli maysid. Marka midda kale day, aniga horta waxaan nigarkomba abeenska ah waa almacruuf, ilaahay macloo yaqaana dadka ma garta. Haddana waxaan ahay
Ma anaga ilaahna aqoon, anaga waa naqaana ilaahay war ilaahay amarkiisa fara weyn.
Waraaniya maqal horta. Haddana nimanka aan ka dhashay raabtiga waa Maxamuud Suleymaan. Maxamuud Suleymaan wax ka siinin Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud waxay ka sii yihiin ree Mahad. Ree Mahad waxay ka sii ree Aadan Mahad. Kuwaas ayaguna ilaahay baa yaqaanaba, waa laa dheer dheer dhalay. Marka adeer macdoo Cali Jibraahiila baa hadda lifeta ay soo qabsatay, waxa geri gombe wax ka sheegaysaa, ummadda wax ka sheegaysa.
Maxaa uga sheegay Gargombe? Maxay yihiin?
Ya.
Yaa gari gombe yaqaana adduunka?
War inaan balaayo.
Cali Jibraahilku waa dad aamusan walaalo, meelaha leefka ma hadlaan, mana soo galgalaan, mana bahalgaraysna, ma fahantay? Laakiin yaryariiska iyo jaafajaafadiga adduunka ordaya.
Cali Jibraahil lacag may siinaysaa? 4 bir waxay siinaysaa. Lacag may siinaysaa? 4 bir waxay siinaysaa.
Lacag?
Lacag may siinaysaa? Cali Jibraahil baa xaysiinaysaa 3 beri.
Lacag maxaa dhahay?
Shuba Lacag baan ku uri, lacag ma isiinaysaan Cali Jibraahim 3 beri xayeysinaya.
Oo adiga qofkii qabiilkii lacag ku siiya leebad soo bahalgaraysaa miya? Aa soo ammaantaa, soo aa kusoo dhedhegtaa?
Ya.
Qabiilkii lacag ku siiya le maxaan ku dhahay aafaaninaysaa miya? Kii kaleeta waxa waaye lama yaqaano kii lacag ku siiya oo dadkaa lacag ma dhiibaan.
Maya, qabiilada maanta day hor su-aalaan ku weydiinaya. Maanta ko haddii la dhaho qabiilada waaweyn lacag ilaahay waa yaqaana, kuwaas dad dhan baa yaqaana. Hadda Maxamuud Suleymaan oo kale, Cali Suleymaan oo kale, aqoon kuwaas uma baahna. Nimanka la dhaho yaan ku daraa, Majeerteen yaan kale uga daraa, Maxamuud Suleymaan iyo Cali Suleymaan. Inta kale cidna ma taqaano, inta kale xayeysin bay baahan yihin, inta kale xayeysin bay baahan yihin. Maxamuud Suleymaan iyo Cali Suleymaan kama xoogaa ay laftooda buuraha ku jiraan, buuraha ku saara weye, laakiin Maxamuud Suleymaan.
Waa taas. Taas walaalo taas adaa iska dhahay. Cali Jibriil maanta dad xaysiis u baahan in la sheego u baahan ma ahan. Waa dad magac leh oo la yaqaano oo Boosaaso dega oo maxaan ku dhahay Puntland meesha ay lagta degin ay.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Cali Suleymaan Jibraahiil, Cali Jibraahiil waa barnadka bar Cali Jibraahiil.
War Maxamuud Salaabaankan ummadda aan ka sheekeynaysa annagaa dhalnay, annagaa naga duulaan, ma fahantay? Reer awooba u nahay ummaddan aan kusoo hahaadaysid.
May, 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 abba, saa maaha wallahi, saa maahan.
Ilaa Maxamed Sabay qofkaa rabta weydi hadda taariikhdii baaba aqoon. War haadha cunugaa reer abti baan kuu maxaa la dhihi
Walaal walaal adigu baan kuu sheegay, anaa adigu kuu sheegay, anigu reer Puntland baan ahay, hoteeladii baan kuu tirinaya Puntland ee ku yaala Boosaaso. Qof reer Puntland ah saa ku ogow. Haddii aan ku dhaho Majeerteen, Majeerteen waxa laga garanayo dadku yaqaanaan Maxamuud Saleebaan keliya laga yaqaanaa. Waxa soo labeeya nimanka la dhaho Cali Saleebaan baa labeeya, haddii la cid baa la garanayaa Cali Saleebaan, laakiin walaalay nimanka la dhaho Muuse Saleebaan, Jini Saleebaan, Cali Jibraahiil, ilaahay baan ku dhaayay dashi Suwaaqo.
Adigu haddaan hadda Cali Jibraal la garanay maxaa ula soo aaday? Hebelose iyagaa iskale, hebelo iyagaa iskale, maxaa ula soo aaday haddaada garanaynin?
Laa ilaaha illa de meelka hotel baan ku bartay, hotelkaas ku bartay, hotelkaas caan ka dhigay, hotel Huruuse, macnaha hotelkaas caan ku noqday.
Wagare wagar wagare wagar.
Ma garto wallahi, waxa anigu ma garanayo wallahi. Waxa hadda waa naxay galabta, waa qiirooday. Maxamed qof Cali Jibraahil aan live soo qabsaday oo live soo galay, maasha Allah. Facebook goorma samaysatay adiga?
Yaa. Walaa sarkaal ba jira.
Goorma Facebook goorma kusoo fiiray? Horta sargaal naga xishoo, naga xishootay.
Sakaraad ba jira. Wallahi gabadhi maalintii kuu bixisay 3 saacay bar baa qoslay, 3 saacay bar, because magacaasay kuula weliba anigu waxaan ku dhihi lahaa meesha sarkaalka ay ka dhigtay, waxaan dhihi lahaa sakaraad bajaqa, sakaraad saa sakaraad baa tahay.
Waayo adeer, adeer, caydu iyo habaarku iyo waxaa naga daa adeer gacdi. In adeertii laangaa baa tahay, marka waxaa markaa dhihi in adeertii laangaa baa tahay.
Laanka hadda Laangaab adaaba laangaab u weynaa ahe, akbar laangaab fi Soomaaliya waa adiga.
Dadka anaa baran. Adigu waxa may adigu waxay dugsanaysaa in Majeerteen ba ahay, qof ma dhihi kartid Cali Jibraahil ah. Marka yaa tahay Majeerteen laandheeraa tahay lagu leeyahay, mogta magaca Majeerteen haweyntaa magaca. Marka saasa laandheer markaa dhigaysa magaca Majeerteen. Waxa su-aashaan ku weydiinaya.
Adigana magacii waxaa ku daba dhigan tahay Daarood, Daarood ba ah, meel ma dhaafi kartid. Daladaas hawan tahay.
Ba'a macnaa daarad sheenay arag, daarad waa loo sana dhahay, daarad ma aqaan anigu, daarad muxuu yahay? Maxaa daarad ka galanay?
Daaroodka ku daba dhigan tahay furo ku daba dhigan tahay Daarood lagaama fujin karo, waa saas uga lalmanaysaa.
Su'aal, hal su'aalan ku weydiinaya, iga jawaab.
Horta Puntland dadka dhagood degoo dhan horta waa laandeerayaal. Aan halkan aan ka wada salaamay dhammaantood, ha ahaada Maxamuud Saleymaan, ha ahaado Cali Saleymaan, ha ahaado maxaan ku dhahay Suwaaqroon, ha ahaado kulli waa dad midaysan oo walaala. Just hadda mawduuca laga hadlayo waxa waaye Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ummadda Boosaaso joogta way ku qaldan yihiin inaa guddoomiyuhu intuu u wacdo uu haddana dhaho walaal iska qulqul, haddana dadka qaar dhahaan Nasteex Indhaa loo aaray. Horta Nasteex Indha haddii loo aaraayo waxbaan dadka ka jaahil saaraya walaal. Nasteex Indha haddii looga aarayo iyada naftirkeeda ayaa Garowe laga diiday show inay ku qabsato. Taas hor dadku ha xasuustaan.
Haye.
Ma fahantay? Nasteex Indha iyadaa laga diiday show inay qabsato oo laga diiday.
Majeerteen waa cawaan baa layidhi, macnaa cawaan weeye, Isaaq ku dayan yani istaxinaa u aaran intay dhaheen benin fanaan oo Samaroon oo aan Isaaq ahayn.
Nin masakiina oo Samaroona oo maxaan ku dhahay madaxtooye ah.
Majeerteen
War ummadda soo Boosaaso joogto dhan kala baro barboorimi wax ka barataa, jaamacad u tagtaa, ma fahantay?
Waa sax.
Ninkaa miskiinka Nimcaan Hilaac ummaddu waa taageersantahay, shacabku waa taageersan yahay, annagoo dhan baa taageersan. Nin qaran waaye, isagaa tacbaan taagan laga soo weeraray meeshiisa, saadaatol sheegaysa aabihiis xabsi lagu xareeyey, lasoo bursaday, inay iyagana bursadaan ay Nasteex Indha u aarina dhahaan, taas aar ma geeyo. Ninkaas aar ma ahan. Nimcaan Hilaac waa qaran, ma ahan qabiil.
Kaalay kaalay boqoraday, qof waxaa soo galay geri oo af Soomaaliga aqoon kowdhe.
Haye.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa qof geriyaa soo gala af Soomaali aqoon, wuxuu yidhi geri ha noolaato, macnaha gerigii naagu ka dhigay, geri kulaha ha noolaato. Waliba geriga qeyba af Soomaali aqoon maxaa ku dhacay? Laakiin wallahi mid wuxuu ku leeyahay geri ha noolaato kulaha naagu ka dhigay.
Waxaa laga yaabaa fartaa la gelin fartaana markay yareen baa far la gelin.
Far adi ma lagu geliyey?
May, waa la ibaray aniga.
Geriga farta la geliyay ada lagu baryaa miya? Far ma lagu bar oo haddii lagu baray lagu geliye, macnaha qofku wuxuu du bartay waa far waa lagu geliyey. Mar haddii lagu baray qof waxa lagu barin baa lagu gelin lahaa.
Waa lii qoraan ka wada, waa lii qoray.
De maya, de waxa qofku wuxuu markuu barto wax marka la geliyo baranaya soo maaha? Qofku waxaan la gelin baranaya, marka far haddii lagu geliyo maasha Allah.
May, may, taasaa saas maaha walaalo.
Waa ilaahay mahadi.
Ummadda Soomaalida
Ee adiga waxaa tiri gabadha far ma la geliyo, kaas far lama gelin ba, gabadha far lama gelin baa tiri. Marka adigan laftigaagu
gabadha si fiican foolaadka ha u aado meelahaas, waxaa umaleynaya Jigjiga iyo si fiican waxa lagama barto xabaasha dadka la baraa baa is iri.
Oo kaale far haddii aan lagu gelin see wax u baratay?
War haadha iskool lama geen baan ka wadaa aniyoo suuxidmaha qaba, maxaa kugu dhacaaday?
Ee maya, de far lama gelin baa leedahay, waxna wax ma wadhin miya?
Far lama barin baan ku yiri, far lama barin, yacni iskool ma la geen, wax ma lasoo dhigin. Adiga adi naftirkaaga maskaxdaaga ku jirantaa dad baa uga baahan tahay Ya.
Anigu maxaa ka amba saasa ka wadaatay, amba saasa ka wadaatay macnaha. Ee ma amba saasa ka wadaatay, qof aan far la gelin see wax u baranaya macnaha?
Iskoolka qofkaas aabateeda waa ina looga waa inay dhahdo geri waa ha noolaado, ay ninka dhigto waay ma ha noolaato, ilaa naag meesha ma joogtee. Maxaa dhac, ma ducaysanaysaa? Hoos wax u akhrinaysaa.
Aad baan isla aad. May, dad qaar anayaa barax soo qoriyaan, dadka qaar ba la yaabta, dadka qaar baa walwaalan, dadka qaar baa xanuunsan.
Adiga qof kale soo wado wax kuu akhriya, adigana dadka la hadal naftirkaaga, maxaan kula maskaxdaa dabka rabtaa, si fiican uma soo jeedid.
May abay, walaa aniga waa sabax aa dumay dadka dumay, dadkan dad walwaalan baa side daarood. Qof wuxuu ku leeyahay side daarood, side daarood muxuu yahay? War waxa ana garanay beeniyo kusoo gelay meesha.
Sidadaadan maxaa laga wadaa? Weligee ma qalbe.
Ma garanayno anagu awrtubla weligaa ma aragto qof awrtubla?
Ortable, taranturle, timir lafle baa la dhahaa.
May, horta ilaahan ku dhahay qof awrtubla weligaa ma aragto?
Ortable haa, asxaab badan ba ku leeyahay.
Weligaa ma arag qof awrtubla ma soconaya.
Maxaa meegaa la dhahaa marka sida daarood maa la dhahaa?
Ma garana side daarood iyo mareexaan iyo waxaas iyo waxaa la yaaba mareexaan iyo leelkasa iyo awrtubla iyo maxaa la yaaba Ciise kuwa la daarood.
Laalkasi waa derbi daarood. Laalkasi maada garanaynin.
Marka waxa may waa maqlay, laakiin qofka ma aragde, macnaha waa garanaya, waa maqlay, laakiin hal qof oo nool oo waxaas ma arag.
Meelaha qurbaha ku dhalatay miya?
Qurba hotel kuu sheegaya inaa naag adiga kaale maxaa soo cuntay?
Adaaba idhaha ay dad nool oo meel degan baa waxaa leedahay ma aqaano ruuxaas, horta iska daaniyo.
Su'aalan ku hoteeladii booste ku dhisnaa baan kuu sheeg sheegay, markasaa leedahay qurba ku dhalatay leedahay aniga. Miyaan caadi ahayn?
Goglaha ka akhrisata, goglaha.
Annaga waxaan garana ma ahan anagu awrtublo iyo waxaas waxaan garana.
Hadda maxaa maxaad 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 ka tiri Nimcaan Hilaac? Maxaa leedahay? Ma taageersantahay inaan showga laga baajiyo?
Ma ilaa ma ilaa haddii fanka qabsan waayo Puntland inuu mucaarad baan ku hayo, wallahi billahi mana iyo Puntland hooyadoodii Puntland baa hoosan jarteen hadday anigu Puntland iyo Nimcaan Hilaac aan jeclaa oo nin qarana maamulka Puntland la dhaho, haddii macnaha uu Puntland ku dhigan waayo fan showgaas.
Wallahi Nimcaan Hilaac anagoo dhan baa taageer. Laakiin ninka guddoomiyaha gobolka ah, guddoomiyaha gobolka ninka ah muxuu ahaa isagu horta? Ma qalal buu qabaa, ma suuxdin uu qabaa? Anu waa fahmi waaya intuu u wacday inuu haddana dhaho iska bax, taasa in laa hadda fahmi waaye, nin weyn oo shuuni sharaf leh.
Shun iyo sharaf yaa dhagaale Cali Jibrail kuma xishoodade ya. Cali Jibrail waa wadda dhaqan xun macnaha Cali Jibrail waa wadda dhaqan xun baan dhihi karaa marka soo ma?
Maxaa ka rabtaa?
Dhaqan xumada aan la yaabay de macnaha marka waxaan Cali Jibrail ku dhan baa dhaqan xun.
Wallahi wada qarxuba waa dad wanaagsane. Dee may macnaha qof weyn oo shuuni sharaf leh in waxaa ku hadlo waa khalad, uu dhaho imaada haddana baxa, dadku ma kubad buu ka dhiganaya macnaha?
Waya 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 waya, waa riyo iga qabtaniyo, riyo iga qabsaniyo, wallahi bila Cali Jibrail yaa soo qaban jiray ka hor, ani ka hor weligaa qof maku soo qabtay oo qof kala life kan ka hasho?
Anaa waxaan ba leeyahay YouTube channel maalinta.
Malaa dhuush channel?
Haa.
Maxaa ku qoran haddaan geliyaa?
Luula.
Luula, war laa ilaa Luula maa kale.
Luula. Haa haa.
Ma qofka dhaqanka xun oo naagaha qaqaawan soo dhiga iyo waxa belada ay soo dhiga madiga?
Wara aniga naaga qaawan ma soo dhigay, see kaa noqotay? See naaga qaawan ma soo dhigay? Aniga waa naage, maxaa kaa qaldan? Xadiisyo iyo wacdi iyo waxaasaa.
Ma garanayna Naagana ninkinayo reer Xamar, ani maqal Luule waa ku arkay YouTube-ka, naagana ninkinayo reer Xamar iyo balaaye baan ku arkay.
May, may, may.
Luule.
May abow, aniga luuladayda waxa magac baa raacsan yiriisa.
Luule kolba gabadha ugu qoranta arkay oo naaga reer Xamar nikinaya iyo bilos ninkada, macnaha meel niika un baa lasoo dhigaaba macnaha.
Nay, nay. May, may, niika iyo waxaas ana shaqadayda ma ani waxa waaye waxaan faafiya, waxaan soo dhigaa makeupka si loo marsado, sida gabdhaha isku qurxiyaan, waxyaalahaas oo kaleete.
Ya. Bas bas marka ma YouTube-kaas waxa weeye waa boqoradda horta may naag bila baa tacaajib lahayla hal qof kuma aqaani. Marka waxa weeye horta bal ila soo hadal oo friends noqon, haddaan friends ahayn macal qofaan tuuraya ee dhalay oo laangaa baan tuuraya, naag majarteen laan dheeraa tahay oo kula kaftamayey, naag laan dheeraa baa tahay oo waxa isku tumatay oo nooc kala ah marka.
Isku tumatay, isku tumatay, waxaa taa iga daabal, subxaanaka yaa ilaah, war taa iga reeb, inta kale aan qaatee.
May walaa laan dheeraa tahay banaanka, naag cod kalena waa tahay, naag cod kalena waa tahay bila oo dee aan loo soo dhawaan karin. Walaa su'aalan ku weydiinaya, ma lagu qabaa mise naag garoobaad?
Garoobta gabadha haddaa dhahaysa garoob u ekaatay, annama garoobaan kuula soo ekaaday.
Maya, naag hata da hadal badan waa garoob macnaha. Ninkaygii bay si u murmayeen oo u murmayeen oo isku haysteen bay hadalka soo baratay. Marka qofku hadal badan naag garoob uu yahay. Marka ninkaagi saa ula murmusay oo iskugu qiilinayseen oo ba iyo hoog marka af Soomaaliga naagaha soo bara, garoobada ah nimanka soo bara, ninkaaga saa ula murmusay hadalka soo baratay. Ma la dhihi karaa?
War garoob iyo midna toona ha igu duceen garoob, subxaanaka yaa ilaaha.
Wallahi codkaaga walaal, codkaagan cod wax arkay waa tahay, ama waa lagu qabaa ama garoob baa tahay, waxuma dhexeeya.
Subxaanaka yaa ilaah, may, may, waxaas haddii la ii sheegan waa xisho, war iga daaha, taa sheekadaa ka gudub.
War iga naa hadal ba kuwid ma lagu qabaa? Hadal weeye, maxaa xishad, maxaa kale macnaha?
La ima qabaan ku yiri, la ima qabo, maxaan ku radaayay, garoobna ma ihi, garoobna ha igu soo duceen, naag maskiina 18 sanaan jiraa, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah, gabar fiican taa. Marka waxa weeye markaas kale waa isbaran karnaa. Gabar Majeerteen oo aad Ibrahila landheeraha waxa weeye
Sheekada shukaansaa ka dhigtay, dad baa ku daawanaysan jeedaada, maxaa kaa qalda wariye?
Ma shukaan kuwa shukaansana, su'aal baan ku weydiiyey, shukaansi muxuu yahay? War subxaan Allah.
Waa isbaranaynaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam, amadii baa yaabtay.
Aa ummadda horta hooyadood ummad iyo ummadda waxaan iga gelinay. Ani meeshii xanuunsan kuu sheegay ma lagu qabaa waan ku iri. Waxay ka mid tahay indha adeeg reer Mudug, reer Mudug aan ahay. Marka 150-ka qof daawanaysa hortood waxaa niyadda kusoo dhacay naagtan horta waxaa leedahay 5 daqiiqo 7 daqiiqo meelaha, naagta naag la qabaa ku reerinaysa mise naagaan la qabin? Haddii aan lagu qabin waa u qalmaa macnaa inaan inta kula hadlo, haddii lagu qabana bloga ku saari lahaa. Wallahi been ku sheegi mayo ya.
Naaga halqaa blooga saartaa.
Wallahi blogan saar, maxaa kala naag maanta la qaban hadda kaa digaysaa ninkayga hoosta gelisa, macnaha maanta adiga ku daalinaysa oo kula shakisanaysa. Marka naag hadda ninkayga hoosta gelisa wallahi day.
Rootiga ismariska cunaysa waa kaa saarta, walaa waa runta.
Daad ismariskiina kaa saadhay, haddeer nin bay hoos ka gelisaa. Marka aniga dan iguma jidho. Naag waxaan rabaa hadhow kale soo xasuusto dhahda anigo xariifka daayato nin balaa buu ahaa, oday magaalo ahaa, anigo kaas nin haddaa ku qabatid inay ku fakiraya naagta ku fakadha weye kii hadaayato anigo ninkaas haddaa ku qabatid maxaa dhici karaa? Wallahi ninkaas waa ku anfacaya, wallahi maskaxda inay shaqayso naagta ninkaas uma ku anfacaya ninkaas, wallahi waaba ka heshayba wac ninka. Naag hadhow waa ku soo wacayn oo balaaya qabto oo nin oday waa
Waraan macaan Hilaac waxaan kusoo dhaweynaynaa Ufayn, Ufayn baa lagu soo dhaweynaya haddeer, asxaab badan baa u diyaariyay magaalo Ufayn la dhaho, halkan cala juraalka degaan baa lagu soo dhaweynayaa, ha imaado.
Xagee lagu dhawaanaya?
Ufayn, Ufayn.
Ufayn markuu tagayo macnaha ma aragtay dabayl baa tan ninka qaadato, macnaha fanaan baa dabayl qaadatay haddaan dhaho macnaha Ufayn aan kusoo dhaweynaya kulaha, macnaha asaga markuu Ufayn tagayo nin caafimaad qabaa mise waa nin waalan? Ufayn dadka waalwaalan baa waa laga soo kaxeeyaa, waxaa la geeyaa takhtar baa la geeyaa, dad baa dabayl.
Walaahi waa iga qoslaysa, walaahi kal Ufayn ninka la geenayo abu biibaa kubalo dhagaxyo isku soo xirxiro, dhagaxyo waaweyn jawaabkaas oo gashto, warniyaga ninka cayb badana hab abu biibaa kuyo Ufayn hadii la geeyo.
War maye, Ufayn waxaa arki dad laga soo qadqaado leeyahay dabeyl bay qabaan oo boosol keeno xanuunsanay.
War ummaddaas ku ajirta Ummadaasa
Fanaan dhan oo Soomaaliyeed waxaa leedahay Ufayn baan geenaya macnaha.
War ninka Baydhabo ka haysaayay Ufayn ma tegi waayina, ha tago meesha.
May, taas waa ufeyn tegi may, ninkaas ugu baaqa may ufeyn tago. Haddaa dhilaa Gaalkacyo iyo Garowe iyo meelaha tago kaay, weliba Garowe hataa ku dhilahaa.
Maaha bay reer bariga hadda xaal marinayo soo maaha.
May, Garowe kaa tago haddana waxaan dhilaa lagu xaalmiro Garowe. Horta Boosaaso meel aad u fiican tahay walaahi been ku sameeyo magaalooyinka Boosaaso.
Boosaaso wallaahi saa u taageersanaa, meeshaan ku dhashay intaa kula ekaaday aan taageersanaa aaminsanaa.
Boosaaso aan jeclahay, Boosaaso aan jeclahay. Haddii xiise la dhaho dee anigu Boosaasaan kusoo barbaaray, marka Boosaaso aad aan u taageeraa. Meesha labaad aan xiiseynayo inaan arkana waa Hargeyso, laakiin haddii la dhaho meesha xaqiga aan u doodo ama taageero waa Boosaaso weeye. Marka adeer waxa weeye Sudan
Boosaaso ma taageertid? Boosaaso soo ma taageertid? Hadeer baaq u dir ninka guddoomiyaha gobolka ah, ninkaas maskiinka ah hala xaal mariyo showga intaa u wacatay oo dhinaca ka kansashay, niyadda ka jibisay, niyadda alla kaa jibi kaasow wiilka maskiinka ah u bahalgaray dheh.
Gabadha wax kusoo dhaho Sumaya la dhaho oo ah leelka sax ufeyn maxaa la dhahaa?
Imow waa lagu barayaa.
Maxaa ka doontaa macnaa ufeyn way naxsan tahay, meel ay ka naxsan tahay.
Ina Adaa biibaya, imow waa biibaysaa.
Dabeelaa ka socotaa ufeynta sheeg, dabeelaa ka dhacaysa ruuxa kuna taqaanaa yaray Cali Jibraahili, Cali Jibraahili naa igu soo dirsato naag waxa naag loo baahan yahay baad tahay, macnaa naag codkalaad tahay, naag loo baahan yahay baad tahay, naag la moodaa tahay Cabdullahi Yusuf oo khudbeynaya, ma garata, Allah u naxariisto.
Ee ee Allah Cabdilaahi bismillah isagaan kasoo koobiyeyba waxaas.
Marka waa ku salaamaya. May, naag walahi bilaa baad, naag bilaa baad tahay, naag bilaa baad tahay.
Waa kaasaa.
Marka yaray haddii aan kula soo hadlo inaan ku shukaansadaa laga yaabaa nagu kala wad.
Salaamo salaamo.
Salaam boqortooye. Arday aninu blacksta keenay Cali Jibraahilna soo qabtay, Cali Jibraahilna lifeka soo qabtay, wax kasta Cali Jibraahilna waa keenay, macnaha inaan nin bala ahay saa ku ogu, macnaha blacksta soo qaban. Waxaas muxuu ah? Dhaqan xumaa aniyo kuwa ismid isaaqa dhaqan muxuu soo qoray? Sacdiyadaas maxay ahayd niyow? Sacdiyadaas soo qabanaba naagtaa naag Ciise Maxamed wey aabbahaaga soo qabsanaya. No maanta Ciise Maxamuud baa horta igu soo no kaale Puntland Ciise Maxamuud baa le waxa i daawanaya waa Ciise Maxamuud.
Halo.
Ayaa Ciise Maxamuud
Hee. Maxaad Ciise Maxamed?
waa ku salaamay.
Yaa. Maanta dhan waa kuu jeeda Ciise Maxamuud baa maagayse.
Ciise Maxamuud ariga codkaaga ugu soo noqonay
Wallaahi. Caadi weeyaan anigu.
wallahi codkaaga ugu soo noqonay.
Waxna igama khaldana, dhankaaga weeyaan u malaynayaa.
Codkaaga igu soo noqonaya yari, codkaaga igu soo noqonaya ari raaca tahay, maxaan dhahaa Ciise iyo Ciise kaa nahay riyoolaha. Mareexaan iyo warniga waan islaamay asxaabay. Gabadhaas codkaaga ugu soo noqonaya soo qaban lahaa Ciise Maxamuud weeye, waa naagta reer Garowe ah weeye, waa lahaa caasimada Garowe. Airport nimanka arag ku xareey.
Halo.
Ayri
Hadda ka waran see weeye?
naa iska hada codkaaga ugu soo noqonaya.
Bal isagu wax yar khadka balse ugu jiro ha igu goone. Bal waa hagaajinayaaye. Dhankaaga inuu ka khaldan yahay.
Maxaa ka
Haye hadda ka waran kugu soo noqonayaa.
Ruuxaan ku raadhi intaa ka baxaa soo noqo rabe.
Ruuxan ku raadhi intaa ka baxaa soo noqotuu rabe.
Hee. War horta intaan
Maxaa ninka
Maxaa
barnaamijka u
nibcaan maxaa leedahay maxaa baa
ninka nibcaan maxaa leedahay maxaa baa?
gudagelin, horta intaan barnaamijka u gudagelin waxaan rabaa inaan hal wax kaa codsado.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa wiilkan ugu qoran tahay Cabaas oo maanta dhan Majeerteen caynaya meeshaada ka caynaya wiilkaa blog naga saar.
Haye.
Mareexaan wey.
Mareexaan weeye ninkaas.
War waxaa Mareexaan iyo Laangaab iyo Jarjar baa ku daawanaya waxaa blog saar.
Mareexaan asaga kaliya Facebook isticmaal
Meeshii
Mareexaan asaga kaliya Facebook isticmaal.
yaa.
Mareexaan asaga kaliya Facebook isticmaal asaga bulan.
Mareexaan asaga kaliya Facebook isticmaal asaga bulan.
Hee. Hadda dadka miyuu
Mutolnima
Mareexaan mutolnima.
caynaya? Waa wax dhaqan xun oo guri xun kusoo barbaara. Maanta oo dhan gabar buu caynaya wuxuu doonu ka hadlaya waa geed sarqaansan.
Maya,
Maya, looma jawaabo. Leeyahay.
Dee laandheera, war laandheera wax macaaya yuusan kugu sii taraarixin. Meesha gabdhu ku caynaya maanta oo dhan iyo qabiil dhane. Reer diini iyo diinigu soo
Ha, maya waa
Haa, maya, waa
war diinku sheegaya maanta oo dhan muxuu yahay diinka bahalka ahaa soo guurguuran jiray.
madaxaa dhow madaxaa yahay
Diin diin maanta dhan ku hayaa qofku iyo diindiinka soo kii bahalka ahaa ma qabiil buu noqday.
Maya, wuxuu ku leeyahay reer diini ma garanayo diinigaas, waa diinkii malanaya.
Maya, wuxuu ku leeyahay reer diini baan anigu ma garanayo diinigaas, waa diinkii maganaya.
Dee diindiin waxa u aqaanaa geedka gurguurto, mataqaanaa bakeelaha lala tirsanjiin jiray oo geedka yarka ahaa oo bahalada yarka ay gurguurta. Marka waxaas anagana ma
Ma garanano waxaan garan.
Ma garanano, waxaan garanana.
caawa waxaa ka hadlaysa barnaamij soo maaha Nimcaan Hilaac.
Ha.
Haa.
Annagu haddaa shacabka Puntland aana aad baa uga soo horjeednaa wixii Nimcaan Hilaac ku dhacay aad iyo aad. Midda kale waxaa meesha ka kansalgareeya waxa weeye duqa magaalada majeerteenkanaad ku haysid oo maanta dhahays majeerteena saanya majeerteena saan majeerteen maba ahan duqa magaalada.
Horta niyow
Horta liyo mid aan sheegay, waraa
waraa ninka raxaanka ah ee ugu qoran tahay nagaam sharnaa dhahay,
ninka madaxaanka ah ee ugu qoran tahay nagaam shirtanaa usu dhahaya
hooyadee baa ku jidha majeerteen ragga oo caay, laakiin dumarkooda
hooyadee baa ku jidha Majeerteen ragga oo caay, laakiin dumarkooga ma taaga jirin maxaana yo maxaan baan arag.
xaaraan iyo ruxaan baan arag.
War wuxuu waa wax laangaaba maskiina waaba yaabay diindiin cid sheeganaysa. Bismillaahi, wuxuu waa diindiin mareexaanka un iskaga qadhaato waa la garan lahaa diindiinkaana la yaaba qabiil kalean moodaya maanta dhan. Waxaa jir muxuu yahay waxaan cusub.
Xoolaha ma
Xoolaha
diini
diini
farmaajo ka dhashay maxaa
maaja ka dhashay maxaa
Yuu ka dhashay?
Reer diin uu sheegay.
Reer diin uu sheegay.
Haa, waa qabiil miya mareexaan ka mid ah?
Ha.
Haa.
Haa, waa balaayo, waa jarjarka hadda la baranayo.
Waa dad masaakiin.
Beela ku arkaysaa.
Adad masaakiin
Codkaa ugu soo laalaabanaya, codkaa ugu soo laalaabanaya gabadhaas oo gabar geesiyada ahayd Ismaan Maxamuud, codkaa laakiin ugu soo laalaabanaya.
cod.
Maxaa la sheekaystaa gabadhaas oo jeclaa wallahi. Reer diini mareexaan inaan gala ma rabo, mareexaan inaan gala ma rabe. Iska daa gabdhaha dumarka. Markaa dumar dhahay dumarka dee ma jarteen hooyada waa ku jidhade, dumarka ma jarteen hooyada waa ku jidha. Marka ragga caay oo waxaa dhahaa ragga MG waa lagu saaray hadaa rabtid ay dhasho wey dheh, laakiin dumarka ii daadeer dumarka hooyada baa ku jidha. Hooyadana nin inuu caayo ma waxaan aqbalaya maaha. Ya waxaan aqbalaya hooyada nin inuu caayo ma aqbali karo. Ya nimcadan maxay ahayd niyo naaga kale waxay Cabaas oo kusoo qabtaa qabsan weyday saaxib. Cabaas diinkaagaan diin ahayn baa kusoo. Marka adeer gabdhaha yaan la caayin, rag waa isma qabsado waa isku dayo, laakiin nagaa soo qabso bal. Taas maxay gafuurka weyn nagaa soo qabso bal. Cabaas adeer laba jeer aan kusoo qabtaa soo qabsan wey. Waa soo qabanaya ninkaa ukaadiniyo, ninkaa soo qabanaya majeertaanka caaya, ninkaa majeertaanka caaya soo qabanaya. Adeer soo qabso kaa majeertaanka caayo.
Waraali waa ku salaam, waa ku salaam libax.
Wanigo kaa horte laangaab dhalinyarata mareexaan majeerteen baa.
Wadhegeyso hooyada, wadhegeysana cala, wadhegeysana cala hooyada garan mayna nacala dhegeyso aabaha kuu sii jiritaanka maxay ahayn? Maxaa heer waxay gaareen inaan fanaan qaran inay soo eriyaan? Waa maxay sababta nin fanaan qaran usoo eriyaan? Anigu caawa ku dheganay eydu dhashay midgaa waxa kala tumatada.
Su-aalan ku weydiinayaa Majeerteen horta niyow nin mareexaan tahay oo laangaab ah oo dhowr laangaab baa.
Ya. Raa dhegeyso. Wadhegeyso aabaha kuu sii laangaab miya? Ani nin xanihiisa madaxiisa leegiin baa nahay, anigu nin banaan taga jartan miyihi. Midda labaad waxbaa ku sheegaa. War leelkasaa leeda ma garanay nacala aabaa soo aami soonta jartaanka maha leelkasa. Leelkasa miyaad garanayn? Markaa leeda leelkasa ma garanay, iska daa mareexaan mareexaan xanihiisu meel walba ku maraaya.
Ma garanay. Yaa xaniis meel ku maray majeerteen.
Leelkasaa kuu sheegaya waa war jartaankaa was naga dhegeyso, anigu nagaha lama hadalne, dhegeysaniyo leelkasaa maanta dhanaa caayis iyo mareexaanka ale.
Su-aalan ku weydiinaya horta, su-aalan ku weydiinaya horta niyow, horta qof markuu laangaab yahay uga kor wani horta majeerteen waa laandheeraha Daarood weliba day adoo jooga, day adoo jooga mareexaan, day mareexaan waa ina haye waa Daarood baa joogtaa, day mareexaan inaa iisii sheeg Daarood baa joogtaa wuu soo tegey kula hadlo.
Hooyadaa silkeeda.
Koon buu noqday.
War dhegeyso, War dhegeyso.
Harti buu noqday.
Koombaha.
Hartigii kusii digay Majeerteen buu noqday.
War kabtii laxdaas war Nacal war war
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Adoo ina baalkii adoo ina daaroo taagan miyaa Majeerteen?
war kabta Waraa dhegeyso, Dhegeyso, war dhegeyso, nacalaa langaabka tawase kabtay. War kabtay laxda sheegaysa wax dhan anaga usnaa. Dhegeyso, kabtay laxda maxay tahay? Waaba xoolo socde, anaga ku sheegayso. War maraxaanka waxaas ka baxay maraxaan la'aantiisa. Horta nagaha Majeerteen, aniguna Majeerteen maxay galaan? Majeerteen maxay galaan? Leelkastahaasa Amisonto.
Midda kale day Adiga inaan nin ahayn gabdhaha intaa iska daysiday nagaa Majeerteen waa la wasaa, nagaa Majeerteen saan waaye.
Amisonto leelkastaha.
War nagaa Majeerteen annagan dhaleen oo ka dhalanay boqortooyo weeye.
War Majeerteen ani wax igama galin. Majeerteen ani waxba igama galin.
Nagaa Majeerteen lama gaari kare waa boqortooyo waxa weeye, calan la weeye, calan bay leeyihiin Majeerteen keliya calan laday keligooda calan samaystay heerkaas marayaan.
Majeerteen ani calan
Nin nin calan samaystay baa waxaas ayaa dhahayd marka.
Calanka leeyihiin waa maxay? War aniga ninka dhegeyso, war anigu ninka geliya waxaan ahay qabiil Soomaaliyeed, laba madaxweyne xogeen iyo madaxweyne le aabaha kuusii. Majeerteen maxay yihiin? Madaxweyne Puntland kalluun tabata weeye, kalluun bay ka tubataan Boosaase. Jarteenka maxay yihiin? Xaggana iidoor baa wase, laba gus baa Majeerteen ku jire, kursi gus Habar Gidiri, kursi iidoor baa ku jire. Maxay yihiin? Hay is xoreeyaan horta. Adigu Majeerteen wax baa ka dhigaysaa.
Majeerteen
Jarteenka maxay yihiin?
Marka Majeerteen oqdada ka qabtaan haddaad tihiin Mareexaan, laangaabaa tihiin. Mareexaanka anu waxaan maqlay labada kun labada kun iyo lixdii baa maqlay, bishii koowaad baa maqlay Mareexaan baa maqlay.
War majarteenkaas annagaa wasnaa. Jarteenkaas sheegayso.
Mareexaan anigu waxaan ka arkay
Reexaan adigu waxba kaama baahna. Reexaan ninka xaniis ku joogo wey.
Horta su'aal kudiniya, Horta su'aal kudiniya.
Anigu Anigu daaro horta uma baahnin adar.
Mareexaan sawirka Siyaad Barre, sawirka Siyaad Barre iyo waxaan ka arkay sawirka Farmaajo, qof nool oo Mareexaan soconaya wallahi ma arag, ma arag, indhahaga ma saarin oo nool de ma arag, maasha Allah. Majeerteen adduunka ninka wax ka ah xildhibaanka Maraykan, naag xildhibaanka ah oo Majeerteen meel
Anigu weliga ma arag Majeerteen. Anigu Majeerteen khaniis ma ogiye. Majeerteen khaniis, Majeerteen khaniis ah ma ogiye, naag iloo laba saay ma ogiye. Majeerteen muslim oo diin qabo oo masaajid galaya ma arag weligay, wallahi ma arag wallahi.
Majeerteen de Majeerteen de qofka duu la dheera yahay cadow buu leeyahay, laga yaaba maya Majeerteen isma yaqaan hadda bicidiyahan oo kale ma tirsadaan macnaha ayagii baa intay iska bateen.
War anigu isma garanayno, anigu hataa isma garanayno, anigu waxaa nagama galin.
Waxaa maqlaysaa bicidiyahan Majeerteen miyaa Ya bicidiyahan oo kale day macnaa waxaa la dhahaa nimanka keligooda dowladda la dhahayo bicidiyahanka day macnaha isma yaqaanaanba waa banaanta.
Bicidiyahan muxuu bicidiya bicidiya Jartayga sheegaysa anu biciidyahankaas aqaana, wallahi bilahi runta ku sheegaya ma jirta. Anu waxaan ka aqaanaa biciidyahan. Biciidyahan waa niman aan isgaranayno, waa niman xaniyo laba xaniyood ah, waa niman xaniyahooda madaxooda isla egiin, waa nimankaas bisaa ka taageera jartaygaa sheegayso, wallahi bilahi tallahi. Waxaa kale waa waxaa weeye lalkasa alaaliyaale Amisonta jarteenka waa lalkasa, wallahi bilahi tallahi. Xaggaas Hawiye waxaa ka alaaliyaa baalkii waxaa ka alaaliyaa lalkasa Amisontada. Xaggaasna waxaa weeye dhinaca kalena hadii waa aragtay idoor baa wasaa, wallahi ma jirta. Ana ma jirtan wax kale weligaa ma arkin.
Majeerteen maxaa ku necebtahay?
Soo fahmin.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Majeerteenku waxaa ku nacay dhaqan. Horta dhaqan ma lahan, wuxuu waa waxa futo jilicsan, ragna iskama celin karaan, waa dhafar jilicsan yihiin, waa wala qaniisiin, naagahoodana ma garanayno. Adigu ragga Majeerteen iyo naagahooda ma kala saari kartaa? Wallahi anu ma kala saari karin naagta Majeerteen iyo ninka Majeerteen, wallahi kala ma kala garanayo wallahi. Wax hadal jilicsan booway niic iyo qaniisnimo iyo waxaanan fahmayn yaaba ku dhaarshe waa ka yaqsanaysaa. Ilaahay ballankii hay soo dhisaan rag laba xaniyood ha noqdaan. Markaas anigu waa la hadli, waa la kaftami, laakiin waxa raggooda iyo naagtooda naagahooda ay kala saari karin oo Ilaahay ku dhaarshay booway biic iyo hadal jilicsan iyo dhafar jilicsan rag ba iskama celiyaan. Wax Daarood dhulka la gala waxaas maanta idoor baa isku dheeranaya oo leeyahay Daarood baan kufsaa. Garowe waxay ii jirtaa gulay 5 kilomitir ay jirtaa.
Ninkii day Cabdullaahi Yuusuf.
Waxaas waa maxay?
Cabdullaahi Yuusuf aamus, Cabdullaahi karti haddii la dhaho Cabdullaahi Yuusuf waa kii Siyaad Barre oo dictator ah.
Waxaa iga oranaa firi dhegeyso, war dhegeyso.
Ani maqal, Cabdullaahi Yuusuf Majeerteen buu ahaa ninkii Siyaad Barre dhulka la jiray, Majeerteen buu ahaa.
Cabdullaahi Yuusuf anaa xiray.
Maqal, aniga geesnimo haddii la dhaho Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ani maqal.
War Cabdullaahi Yuusuf 20 sano anuu ii xirnaa. Cabdullaahi Yuusuf 10 sano anaa xiray, 10 sano. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa?
Adiga waxaa ka waa xiray haddaa xidhay xukuumadda haysta.
Ilmo yar uu haaya.
War ani maqal horta, haddaa xidhay nin xukuumadda haysta ahayd, nin dictator ahayd, laakiin ninka dhulku kula jiray 20 sano wuxuu ku jiray gud hoosti, beerkii baa googo'ay. Saas oo ay tahay haddana kama harin, dhulku kula jiray macnaha. Ya ya wiilkaasaa wuxuu ahaa Majeerteen, wiilkaasaa wuxuu ahaa Maxamuud Suleymaan, wiilkaasaa wuxuu ahaa Cumar Maxamuud, wiilkaasaa wuxuu ahaa reer Mahad.
War anigu nin reedii dhegeyso, war dhegeyso. Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf asagoo nool, Cabdullaahi Yuusuf markaa sheegaysa asagoo nool, Cabdullaahi Yuusuf asagoo nool, anigu waxaana ninka Alkacyo qabtay inti la wasay Garaba la geeyey, wallahi billahi Sacad baa eriyay, Habar Girida baa erisberi Habar Giritaada aragtay ee wallahi Gaalkacyo.
Anaa sheegay ninka abtigay uu ahaa, abtigay uu ahaa. Laa ilaaha illa Allah. Wiilkaasa ka dhashay Majeerteen. Majeerteen waxaa ka dhashay ninka la yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
War Gaalkacyo anaa u qabta Jarteenkaa sheegayso.
Wallaahi oo billah oo tallaahi Majeerteen meelahay habeen maraan wallahi ma raxma mar karo. Anaa dhaaranaya.
Cabdullaahi Yuusuf aniga horta waxa ka sheegi maayo marxuumkaas. Cabdullaahi Yuusuf nin laan dheer uu ahaa, waa nin muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barbedelkiisa uu galay ya ha ka dhasho, waa nin libaax.
Ayagu ka dhashay, ayagu ka dhashay.
Anigu waxa igama galin, anigu Majeerteenka hadda joogaa ka hadlaya. Anigu waxaan ahaa ninkii Gaalkacyo u qabtay, wallahi billahi tallahi. Taariikhda dib ugu noqo, Waxaan intay carareen yaaceen. Adigu orod waxaa war fartaha iyo jartaanka yaa orod badan. In Majeerteen baqay cararay oo cabsaday. Waa isku orod walaahi billahi.
Okay, hadda weliba anigu kula doodi maayo. Horta anigu kula doodo wax ka qurux badan inaan kuusoo qabto qof majeerteena oo laandheera ah.
Adigu nin gari goombaata langaabo nacal aabbaha ku yaa dhegeyso oroodaa was dhegeyso. Adigu waxaa tahay langaab wallahi gari goomba ani waxaan u malan jiray jiraaf baan u malan jiray.
Hortay waa caydaba oday aniga hooyada waa cayday, majeerteen baa caayaysa qof hadduu laangaab yahay. Anigu geri komba baan dee baa kaa badan oo marixaan ka badan.
Adiga naftiga maalin walba raabtigaa cayda raafi. Adiga marfiga maalin walba Maxamed adiga maalin walba ree Cabdilaa cayda, maalin walba raabtigaa cayda hooyada ugu see dhegeyso.
Wallahi marixaan ka badan.
Ana xataa hooyada waa cayda maalin walba oo raabtigaa ku dhigtaa oo ree
Ree Cabdi.
Maxamed Zeerar waay nacal aabbaha ku yaalla macidda adigu adaa gari koomba waxaa caayaysaa ogaadeen oo maalin walba ku fiirsanaa soo raabtiga maa makaa caayayso ma kaa aamusana. Adigu jeertaan xunba naag xunoo jeertana ka hadlaysaa.
Ree Cabdilihi maayeen baa sheegaysaa miya? Macnaha ma ree Cabdilihi waada ma sheegtaa?
War raabtiga ogaadin baa maalin walba cayda xoolaad ku haysaa maxay yihiin baa leedahay oo maalin walba intaa kaa fiirsadaa. Adigu maxaa leedahay naag xunoo jeertana ka hadlaysaa oo reebaryo waxaa kalluuntabataa
Reer bar horta hooyada macan ma ahan, waa islaan reer Midowga weeye oo hooyo reer Midowga weeye laandheeraha oo Cumar Maxamed reer mahaada oo Cabdullahi Yusuf naayirtiisa labaad weeye macnaha.
maal aabbaha
Marka
Islaan ree Cabdillah ree Isaaq anigana hooyada ka xishow aabbaha kuusii ogaadinka maalin walba caayayso oo intaa ku caayayso faraha ka qaad. Adigu maxaa rabtaa naag xunoo kalluuntabataa rabtaa inaa maanta dhan ugu dhisto markaasaa leedahay rag kalena reebtiga caayaysaa. Raaniyo gudoomiye.
adoo mareexaan aday, adoo mareexaana oo ugaadina ku dhalay saaxiib oo nasiib daran tahay ilaahay.
War anigu baraaxan iga daa, waxaan iga daa. Anigu nin dowlad baana, nin diini baana, nin diini baana, nin dowladeed baana, nin diini baana adar iga daa waxaas nima.
Okay, midna mar aamus su'aalaan ku weydiinaya. Majeerteena kuusoo qoraan adigu majeerteen ma iibo. Majeerteen ayaa kuusoo qabanaya ayagaa meesha daawanaya ayagaa iska dhici.
Oo Majarteen iisoo qabo Majeerteen anigu kulli wallaahi bilaa ma kala garan karin naagahooda iyo raggooda waa isku mid iisoo qabo kulli. Adigu waxaan nin naag Majeerteen nin Majeerteen raggooda iyo naagahooda anigu ma kala saari karin waa kala garan lahay wallaahi bilahi wax oo futo jilicsanay hadal jilicsanay boowe ina soo qabo.
Okay, ayaa kula hadlaya marka. Ayaa kula hadlaya hortay ayaa kula hadlaya afka kula hadlaya ayaa soo qabanaya.
War anigu jer ruuxan anigu waxaan wallahi ani lama kaftamo majarteenku niyo maxay tahay muxuu yidhi majarteenku waa laba gus baa ku jira gus iyo doori gus hawiyaa ku jira muxuu yidhi haddii waxay sheegayaan waxay dhahaan maalin walba waxaa soo.
Ceeb waaye macnaha horta inaad dhahday qabiil baa waxaa ku jira waxaa horta nin weyn aan kuu qabay laakiin siciyaa ka hadlaysaa gacali siciyaa ka hadlaysaa laga qurux badan yahay. Jartay waxaa ku jira nin weyn iska dhig macnaha waxaa tanaa soo qabtaa rabaa Majeerteen haddii uusan daarood ku jirin Majeerteen daarood ma jiro. Daarood aan Majeerteen ku jirin ma daarood baa jira? Runtaas ku sheegan yaa ku yiqi war waxa waryaahe waryaahe daarood aan Majeerteen ku jirin ma daarood ba may ma ahan. Majeerteen waa laandheere. Ana iga laandheerisan yihiin adna waa kaa laandheerisan yihiin laakiin aniga waa kaaga dhawaa laandheeraha. Labadana waxaan kula bedelanahay anigu laandheeri baan kaaga dhawaa waa ila dhashay laandheerihii baa aniga la dhashay macnaha. Bal adu xaggee taaganta? Nin garkomba ah iyaguna waa harti kombo. Marka waa kaaga dhowahay oo saasaan laandheeri aan kaaga dhowahay adna laangaabaad qof laangaabata miskiina oo laangaaba oo ilaahay islaantoona aqoon oo waxa uu inkaar ku dhacday. Oo nina naag marna nin baa la rabaa naagan ugu soo qabanaya nin baa la rabaa nin MG aan rabaa naag mar rabaa ninka nin baa u jawaabaya nin waxaa u jawaaba rabaa MG marka naag ma Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam.
War maxaa ahay?
Anigu waxaan ahaa nin reer Puntland waye.
War noo reer Puntland marna ma jirtaan ma maxaa naga Puntland galanay?
Majartaan kaan usnay dhegeyso horta.
Yaa tahay marka dam jirtaan ku reer Puntland tahay war inna bilaa lama qabsado.
War anu ninka wooyaa waan haniyo reer bariyan iyo waxaa ka sheekeynaysaa.
Ma nin gabayaa taa?
Yes. Boosaasan iskale waan anu ahay. Maxaa ka sheekeynaysaa?
War inna bilaa lama qabsado. Xaga xaafadee ka degantiin Boosaaso?
Marka meesha waxaan war anu waxaan ka deganaa beerta orod baan ka deganaa Cali Jibaa gabadhii hadda hadlaysa Cali Jibaa ka sheegaysay xaafaday deganeed bay sheegaysa waan deganaa. Ma garatay?
Boosaaso.
Aduu boosaa ka
Boosaasaan ka yimid anigu gabooye meel xaafad lehna ma arag anigu gabooye.
Rafi raaxyaale.
Gobolka Jareerta iyo adinka kee degmo badan Boos ku degmo badan?
Rafi raaxyaale oo tuur jaalayaale.
Rafi raaco rafi raaco waxaan aqaana niman kalena waa aqaana rafi raaco niman kalena waa aqaana adeer.
Yaa iskale dee. Ma girka unbaa le.
Ma garko ma lahan laakiin niman kalena waa aqaana niman waxaan aqaanaa rafi raaco.
Yaa la waaye.
Rafi Raax waxaan aqaanaa niman la dhaho Cali Slemaan.
Cali Salaam wareer waxaas goormaad Soomaaliya Boosaas timid?
Waxaan kasoo tegay Boosa 4 sano ka hor.
Maya, goormaa sidaada timid? Maku dhalatay meesha mise waa timid?
Waa ku dhashay, macnaa adigu waa kusoo barbaaray, waa kusoo weynaaday, inta soo lagaa.
Goorma marka qiyaas adu waa dhalatay markaa?
Ilaahay islaan, war annagu intaan nool nahay oon hadda aragnay 4 sano baan ka kor bay ugu dambeysaan kuriye. Dhalasho hore u lahaan jiray miyaa soo wadaa? Waa hore soo lahaan jiray miyaa soo wadaa? Adig gabooyow meeshii hadda filinkaa lagu bilowday oo Boosas aalaa soo istaagtay.
War Ilaa haddaan deganahay, ilaa haddaan leeyahay, waan ku leeyahay waddada dheer oo kasoo baxda maaragtay isgooska caanaha, suuqa isgoos kasoo baxda, ilaa intaa waddada soo marto dhan yaale Macal Jibraayil iyo Cali Salawaan iyo Gabay waxaanan baa wada dega.
Ma Cali Jibraal waa ku ogaa inay degan yihiin, laakiin Cali Jibraal maxaa tiri? Ya ku soo celi.
Cali Jibraayil iyo Cali Salawaan iyo Gabay waxaan baad ku aragtay iyo xoogaa yar ugaar Salawaan.
Cali Salaam xogaa waan ka aqaanaa, laakiin Cali Jibraal baa waxaan aqaanaa, Cali Salaam baa aqaanaa. Cali Jibraal inuu dego waa malaynaya, laakiin gabooye xaafadahaas gabooye ma garanayo anagu.
War Gabooye waa degan yihiin, rafi raaxay leeyihiin oo tuujaale leeyihiin oo laanta hawada xaafad ku leeyihiin oo 10 iyo 200 oo xaafadood bay ku leeyihiin, ma garatay?
Bismillah, waa gartay.
Marka anaga ka nimeedana weydiiye, annaga 1987-da nimid Boosaase, annaga naga wareyso, annaga ka nimid.
Gabooyaa tahay mise midhibaan baa tahay horta?
Xagee kala wada Gabooye? Nin Gabooye ma dhibaan anu ahay, reer ku beer ada seerta.
Adeer, horta reer Kubeer nimanka u laandheersan baa tahay. Midhibaan nimanka u laandheersan baa tahay. Reer Kubeer baan ka aqaana, cid kale kama aqaan. Reer Kubeer waa nimanka u laandheersan midhibaan marka la dhaho. Laakiin midhibaanku hadda waxay bilaabeen bala kasta inay sheegtaan, dhahan gabooya isku nahay. Midhibaan, tumaal, jini, belo, wax kasta in dhaho gabooya anaa. Filinkaas ma maxaa ku doonaysaa?
Dee daaradu waayo, dee daaradu soo ma soo aruursan wixiisa oo Maxamuud Salam wixiisa ma soo aruursan, dee qolaba waxaa soo aruursata, waxaa ugu diidaysaa.
Maya, gabooya reer Kubeer dadka kula hadlaya hadda inaan kugu damiyaan rabay. Reer Kubeer waa laandheere. Marka inaan kugu damiyaan rabay oo block saaro laangaab laangaab boos sheeganaya waa yaabayba. Marka reer Kubeer wallaahi waa jifida keliya aan ka aqaano midhibaan markaan dhaho reer Kubeer, jifi kale ma garanayo, inta kale midhibaan baa aqaano.
Ilaa Mudug baa ka timid, Mudug baa ka timid dee, soo maaha? Nin reer Mudugaa tahay, marka waa garan kartaa.
Maya, reer Kubeer waa aqaana. Haa, dee Mudug
Haddaa Mudug soo martay, haddaa Mudug soo martay, reer Kubeer waad garanaysaa. Taas laba calis weydiin mayso. Marka ninka Mareexaan oo hadda meesha ka caytamayey baan rabaa inaan wax yar ushaan ku yiraahdo, niyo horta qabiilka dee ma wanaagsan in saa loogu sii fogaado, ma garatay?
Waa khalad, waa khaldan, iga waalan weeye, madaxa looga jira Mareexaan waa shay weeye.
Haa, waa laga qurux badan yahay. Mareexaan madax weeye, waa dowladda jirta, weligeeda jirtay. Dee markuu lahaa waa anaa talin jirin, Cabdullaahi Yusuf aan haray, adigaa kuu talin jirin? Muu Cali Samatar kuu talin jirin?
U sheegde.
Cali Samatar muu adiga kuu talin jirin? Anaad runtu sheegeene, adeer waxaad samaysaa ku dhe qabiilada saa ha u caayane. 2019 21 lagu socdaa, aduu waxaad maraysa 2002 waad joogtaa ku dhe remigu dhala xoolaha.
War ninku, war ninka run baa u sheegtay dhaa afar kasta dheer inta la soo gaarin Majeerteen gabooy waa banaanka. Wallahi horta nin gabooy usoo qaban may, usoo qaban may, Majeertaan soo qaban may, because Majeerteen inta la gaarin gabooy.
Runta rabbi baa kugu jecel, runta rabbi baa kugu jecel, ma ogtahay? Anuu Boosaa ka imid, anu waxaan u taagnaa nin Cumar Maxamuud Salamaano, nin reer Kulbeer boos ku dagaalan, wallaahi bilan tuta intaa la soo baxay ayuu caada ugu dhiftay Boosas, magti waxa laga bixiyay Gaalgacyo ninka Cumar Maxamuud, ma garatay?
Haye.
Taasaanu soo taagnay isagoo Mareexaan markaa ku leynaa naclaynaya. Markaa anada shalay anaga kaa sareyna dhaniyo oo Cali Samatar baa kuu talinayay, maantana dee booska khayra kuu joogo, khayra waa iska reer Kulbeer jamca dhashay, ma ogtahay? Marursadu waa iska dee reer Kulbeer jamca dhashay, ma garatay?
Si fiican. Hadda sheekadu waxay noqotay gabooye iyo waxa weeye Mareexaan weeye, macnaa gabooye iyo Mareexaan kee taariikh dheer?
Inaad isku faco ma nihin be, ma xanuunsan tahay niyow?
Kee taariikh dheer horta midhibaan iyo gabooye?
Gabooya taariikh dheer.
Gabooye.
Gabooye dadka waddanka loogu yimid weeye. Daaroodkani waxaan ka sheekeynaysid dadka aniga igu yimid wey, waddanka aniga igu yimaadeen, soo moog anoo jooga.
Waa dadka waa jarjar weeye meelada.
Dee yes, hadda Daarood, bal Daarood ba iisoo, bal Daarood waxaad ii keentaa maanta abtirimiisa oo saxsan ii keen iyo meeshuu ka yimid, ilaana waddanka aniga liigu yimide.
Si fiican.
Ma garata? Marka Mareexaan iska badaasan, hagee Mareexaan jooga?
Horta niyo aniga haddaan runtaada Mareexaan iyo midhibaan ma horbarto, wallahi midhibaan ma horbarto iyo Mareexaan.
Dee maxaa hadda intaa ku quus qaado?
Marka waa laga qurux badan marka in madax meesha lagu caayo.
Marka Majeerteen usoo qaban maya, Majeerteen usoo qaban maya, adaa u jawaabay. Majeerteen usoo qaban maya intaan Majeerteen la gaarin. Adoo reer Puntland u jawaabay bas wey, dad nin reer Puntland aad tahay, Majeerteen baa ku dhow Mareexaan. Majeerteen baa.
Horta ninku waa ninka Cabaas soo maaha? Ninku waa ninka Cabaas Maxamed ugu qoran soo maaha? Hadda dhahaya Gawey.
Haa, wuxuu kusoo qoraya, wuxuu kusoo qoraya Gabooye, maxaa la dhahaa kusoo qoraya?
Muxuu ahaa? Inaad Gawooye waa Cali Samatar kii shalay sarreeyey, kii ka sarreeyey buu ahaa kawdhe. Aan horta kuu sheegayey.
Haye.
Marka waxaa tidahdaa adeer Gawooye ku habsaamine magaalada daydayo, annaga haddana meesha annaga kugu hayne Gaalkacyo haddii la yimaadana waad og tahay inaad ka cararaysid oo wallaahi aada gela u joogeen boosana iska badaawa. Wallahi nin Mareexana Boosas weligii ku arag maaminaysa? Waxaan jooga 27 sana jooga Boosas.
Wallahi weligaa ma arag Mareexaan, weliga ma arag.
Weli kuma arag nin Mareexaana.
Weli ma arag nin qof Mareexaan soconay ma arag, sawir inaan ka arka ma qof nool ma arag.
Garka unbaa ku arkay. Iska daa Majeerteen iyo Majeerteen iyo Maxamuud Salawaan iska badaaba, anaaba kusoo dhex koraba, ma garatay?
Haye.
Marka Mareexaan ku dhahaya hadda hadlay waaba iikow Mareexaan shalay anaa u talinay, Cali Samatar buu ahaa oo nin tumaal ahaa oo Gabooyaa oo shalay saa u talinayay, ma garatay? Maantana waxa boos ka deeyey Farmaajo, waxa uu jooga Xasan Cali Kheyre waa iska isna reer Kulba Jimca dhashay Marusada weeye, ma garatay?
Waa sax.
Marka niyo nagada ku dhababaco, marka babaca nagada ku dhaw qabiilada caayin ku dhe sanad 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 qabiil lacay lama joogin.
Runtaa u sheegtay.
Intaasaan u sheegay ninka Cabaas. Cabaas waa awow shaydaanka iska naaro, gabdhahan caayisna iska daa, kula dhashan waa ku dhalan, waa u dhexaysaa, iska daa qabiilkaada caayis, iska daa. Tuwan waa la geliya 2019 baa lagu socdaa. Xaggee joogtaa awow? Madaxweyne tahay, waan kusoo dhaweynaynaa, annaga kuu talina shalay, annaga kuu talina maanta, annaga kuu talina. Marka shaydaanka iska naaro awow, nagadaa qabiilada caayis iyo madaxda caayis jooji ku dhe.
Adeer bas waa intaas u sheegtay oo ku salaamaya waraa gooy.
Inaad waa kaa qaaday gariyow.
Ayaa saaxiib ku salaamaya. Adeer gacali waa ujeedaa macnaha intii aan soo gaarin Mujardan iyo waxa dhul kula jiray nin gabayo aan kula jiray waxa tana kuu sheegay, wuxuu ku yiri shalay iyo ku tilan jiray in Alsamatar aad iyo aad ku aas waa ku aasaa la dhihi karaa. Inkastoo jeclaan lahaa wallaahi nimankii nimank ceebaa ka dhacday maanta markan. Haddana xilligan gabadhaan soo qabanaya, gabadhaan soo qabanaya, gabaray Sacdiyoy, camera ma kuu saarna, ka bax kusoo noqo. Hal gabadhaan soo qabanaya. Gabay waa landheere, gabay waa landheere, gabay waa landheere, gabay waa nin landheera oo waa nin landheera gabay. Marka naga daa Maraxaan, gabay ka taariikh dheer. Waa nin miskiin Maraxaanku, waa nin yar magaca Daarood meelahaas mara.
Halo, ay gaabi, waxaan gaabi.
Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Naada maxaa yaa tahay horta?
Wacalaykum salaam, inaad adeersee tahay.
Yaa tahay?
War aniga gabar Mareexaan baa ahay, horta Gobooyo iyo Majeerteen caawa ha u factiriyo Mareexaan, horta waa dhibaato.
Labaduba kaa landheeraysan markuu laga hadlaye.
War aniga iguma landheeraysan, xaniyihii Daarood baan ahay, waxaas hadii waa la isyaqaanaaye taariikhiin markii laga hadlee.
Adeer Labaduba wallaahi labaduba kaa maxaa xaniya Daarood yaa tahay?
War horta War horta fiiri, hartinimo haddaad u hiilinayso waa meesheeda, laakiin ninka Daarood anina Daarood sida Daarood baan ahay, cid aan landheero oga baahanahay ma jirto, Ilaahay baana ii dhaliyey.
Xaniya Daarood macnaha miskiin iska daa tahay.
Kowdhe Majeerteen maanta iyo Gobooyo landheernimo ugu faanayo iyo nasabnimo Mareexaana ma garanayo, taas waa adduun waalan.
Majeerteen marka la dhaho adduunka yaqaana.
Naagaha kale Naagaha kale waxaan la yaabanahay naagaha nimanka war waxaan ku yidhi naagaha nimanka Majeerteen waa gungun dhashay, waxay tahana waana la is yaqaanaa taariikhiyan markii laga soo hadlo waa la is yaqaanaa. Mareex bahashi Majeerteena nimankooda iyo naagahooda ani maba kala aqaan, xitaa anoo naag ahaan ku leh nimankooda iyo naagahooda ma kala aqaan. Majeerteena waa gungun dhashay.
Horta Majeerteen caytamay Majeerteen caytamay ma arag meesha soo fula, laakiin guntu waa caytantaa, gun baa gun dhashay.
Wallahi way caytamta. Waraa fiiri, markaad hadda dhehayso stop talking, markaa hadda dhehaysay waraa Majeerteen waa hooyaday amba naag Mareexaanka la dhahay gedaa lagu wasaa gabdhaha gado waxaa wasay bahalkii maxay ahayd Kenyaanti baa wasay amba naagtii dhashay waa naag Mareexaan. Okay, dhiiguna waa cajiib, dhalashaduna waa cajiib. Marka saaxiib adi haddaad hooyada u daqmataan ba hooyada waa u daqmay.
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
War ani naag Mareexaan ahay oo ree diine eh, tan kale gabooyo dhahayo. Anaga ma diidani ninba ninka kasii sarreeya xil wuu hayn jiro oo ma diidani oo xilka waa la isku hayn jiray, laakiin nasabad iyo laandheernimo laisugu faanayo, gabooyo wax ugu faanayo Mareexaan ugu faanayo iyo Majeerteen Mareexaan ugu faanayo laandheernimo iyo nasabad. Waa adduunka doom, wallaahi bilaahi taas garan maayo, adduunkii baa soo gadoomi rabo. War waa la yaqaanaa raadkeena iyo meelaan kasoo iskunnay iyo meelaan kasoo iskunnay iyo meeshaan farac u leenahay iyo meeshaan tagno.
Su-aalaan ku weydiinaya. Su-aalaan ku weydiinaya. Mareexaan aamus, Mareexaanka day, Mareexaan baan ahay.
Tan kale dad badan oo waxay dhahay Mareexaan intee dega, Mareexaan intee dega, Mareexaan Gado iyo Mudug bay degaan.
Ani maqal. Hees.
Okay, Mareexaan intee gadaan?
Ani maqal, ani si fiican maqal. Majeer nimankiinan ku faan Daarood hebel sida Daarood, sida Daarood. Haddaba ruma kuu sheegaa, Majeertaanku Daarood ma yaqaanaan, Harti ma yaqaanaan. Majeerteenki baa wuxuu ku taagan yahay Maxamuud Salebaan day waa xaggee marayaan? Macnaa Maxamuud Salebaan baa adduunku garanaya, adduunku Maxamuud Salebaan keliya adduunku garanaya. Adna waxay taagan tahay sida Daarood baan sida laangaab kaa badan, sida Daarood baan.
Maxamuud Sale Maxamuud Saleymaan baa la garanaya, Mareexaana lama garanayo. Saas sheekadaas baa hadda igu wadaa miya? Warniyo ciyaarta dheesha ma ka daysid.
Wallahi billah Maxamuud Salebaan iyo Mareexaan, Maxamuud Salebaan baa magac dheer.
Waxaan soconaynin baad socodsiinaysaa aan aqliga gelaynin.
Hadda anu run hadda kuu sheegay Maxamuud Salebaan iyo anu iyo
Tan kale reediini fiiri, hal laf oo reediini iyo Majeerteen oo dhan yaa badan. Majeert habeenood waxay ugu leysay Ciise Maxamuud markaan gatay, ma Ciise Maxamuudaa gadatay igu haysay.
Laa ilaaha.
Wallaahi bilaahi waa la yaab.
Horta anaa ku weydiinaya, Majeertaanku ilaahay meesha dib taqaanaa ilaa iyo Gaalkacyo haafkeeda ilaa iyo meesha la dhaho dhanka kale day bari marka la dhaho ilaa intee kilomitir bay degaya Majeerteen?
Eh. Hooyo.
Horta macaqal aad maxamuusinta adiga.
Majeerteen intuu degan yahay sheeg, hadduu Puntland yeeshay meesha uu kale uu degan yahay Majeerteen Puntland bas uu degan yahay, wadanka kale uu degan yahay ii sheeg.
Waxaa ka bax intuu dhul degan yahay fiiri, intee gobol buu degan yahay Majeerteen keliya? Intee gobol buu degan yahay?
Hooyo. Ya.
Ceeb baa ka dhacday, ceeb, ceeb baa ka dhacday. Majeerteen anaa ka xamrinaya lafkana iska lahaa oo lainii gafay, taa anaana ka raaligelinaya, anaana ka xaalmarinaya. Majeerteenow ee xaal qaata. Majeerteen horta faan hagu, horta Majeerteen badnaan hagu faanin, Majeerteen badnaan hagu faanin. Majeerteen dad ka badan ma jiro walaal, run kuu sheegay, Majeerteen cid dad ka badan ma jiro. Ar ciil badanaa wiil Majeerteen aan rabaa aniga, wiil Majeerteen aan rabaa, ar wiil Majeerteen aan rabaa, ar wiil Majeerteen aan rabaa, adduunku qarriba. Nin Majeerteen soo qabanaya soo qabso Axmed, ninkaas Majeerteen aan malinaya. Asxaabi qof aan igu darsada si aan soo qabto macnaha.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Majeerteen meeta?
Ha ha.
War ka waran, bal soo dhawow, bal Majeerteen waxaa ku dhegan maanta, Mareexaan baa kugu dhegan.
Aniga horta Mareexaan ku sheegayo Maxamuud Salmaan ma gaaran, ma garatay.
Haye, bal nimanka la haal, bal ilaahay aan ku dheeray Majeerteen, bal dhexdhexaad baan ka noqonaya.
Maxamuud Salmaan, Maxamuud Salmaanku wuxuu degaa, Maxamuud Salmaanku xilalka uu hayo adduunka ka hayo waa ka caan, waa la yaqaanaa, ma garatay. Maxamuud Salmaan kaliya Majeerteen oo dhan maahan yaa.
Haye.
Madaxweynaha maxkamadda Heeg ugu sarreeyo waa nin Majeerteen, Maxamuud Salmaan ah.
Haye.
Cabdulqawi ma taqaana ninka la yidhahdo? Waa hadda ninka Afrikaan keliya, ninka u horreeya Afrikaana weeye ka noqdo weeye Heeg madaxweyne ka noqdo weeye, ma garatay.
U sheeg bar adigu bar. Ku soco.
Wasiirka Canada kasoo jeeda asna oo Maxamuud Salmaanka, ma garatay.
Si fiican.
Hadduu eeba ku ron yahay ninkan la yidhaahdo Ilhaan Cumar, gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar, iyadana waxaa weye gabar Majeerteen oo Maxamuud Salmaan, ma garatay.
Si fiican.
Hadduu eeba ku ron yahay wareer dadkan dee waa iska sheegata, ma ogtahay. Maxamuud Salmaan keliya gaarin, ma ogtahay, adduunkana laga yaqaanaa.
Mareexaan intee qof baa ka taqaanaa ilaah ka cabsanaya?
Mareexaan waxaan ka aqaanaa Farmaajo keliya ka aqaanaa, Farmaajo baan ka aqaanaa, cid kale kama aqaan. Dhulkee degaan Gada keliya degaan, Gada, gobolka Gada degaan. Majeerteenna waxay degaan Gaalkacyay degaan, waxay degaan Boosaasay degaan, Garoway degaan, Qarnay degaan. Waa 1700 oo kilomitir oo square degaan, ma garatay.
Maya, dhulka wuu ku ceeboobaya, dhulka ma sheega, dhulka dee majeerteen dhulku degan yahay, Soomaali kala duwan ma jirtee.
Gada keliya sheegan karaan, gada keliya sheegan, gobol gada keliya sheegan karaan, meel kale ma sheegan karaan.
Gada macal ma deganaa, gada qayba ka degan yahay. Ayagu waxay run u sheegan karaa meel la dhaho Cabduwaaq.
Ha, ayagu waxay taagan yihiin Mareexaan sidee Daarood bay taagan yihiin. Annagana waxa weeye waxaan taagannahay Maxamuud Salaam baa taagannahay. Waa ceeb marka, waa ceeb adduunyo wey. Waxba waa la iskaga dulqaadanaya adduunka ka dhacda, ma garata.
Aya naga daa marka, iska daynaa marka, war Maraxaan iska daynaa.
Waxaas waa iska niman tolkeena, waa iskaga dulqaadanayna, dhib ma lahan. Waa niman tolkeena oo ehelkeena wey. Waxba dhihi mayno, waa ceeboobe cunuga yarkaayo dumarka caayayo, dumarku caayaya, ma ogtahay? Dumar lama caayo, ma ogtahay?
Ninka dumar caaya waa nijaas, nijaas dhalay weeye, waa doqon ninka dumar caaya, laakiin ninka raga inuu si hadla weeye, waxa taago oo dhaho reerka saas weeye.
Nin rag ahaa adduunya
Marka horta nin horta nimo aniga horta Majeerteen ma ihi, horta Majeerteen ma ihi, laakiin runta ay muuqataa, anigu runta ma qarin karo. Majeerteen dhulna waa leeyihiin, waa niman adduunka dhan yaqaanaan, mana qarin kara dada maanta macal aan maagayo si kale aan u maago oo aan meelo kale u soo maro, laakiin ma dhihi karo dhul ma lahan iyo waa laangaab iyo meelo kale aan ka weeraraya darna ama weerar. Marka nimankaan laan dheernimo ku weerarinay.
Waa iskaga dulqaadanayna adduunyada ka dhacda, waxa iskaga dulqaadanayna waa gaban yar oo asaga naag u egniyo sidii naagta u hadlaya, ma garatay? Sida xataa ragga u hadlay ma ogtahay?
Horta nin waxaa u sheegtaa markii aamus, markii la Mareexaan yaa la siman, mataqaanaa horta? Ma taqaannaa?
Waxay joogaan dee, waxay joogaan meel koray joogaan, waa Ogaadeen iyo Garikombe iyo Hartikombe, wax
Kablalax bay joogaan day, waxay joogaan Kablalax day, Kablalax bay joogaan adiga iyo Ugaadeen iyo Geri iyo Harti iyo Geri Kombe iyo Harti Kombe iyo Ugaadeen iyo Jidwaaq iyo waxaas oo la isku daray bay joogaan ayagu.
Kablalax bay joogaan, ha. Aad iyo aad, ha, aad iyo aad meel fog bay joogaan, ha.
Bismillah.
Waa dee iska hadlaya, ma aqoon buusan lahayn, ha.
Meesha day haddaa dhahayd Kablalax baan ahay, Kablalax geeda geeda dhahayd, waa Soomaali Galbeed oo dhan, Puntland oo dhan, Jubbaland oo dhan, macnaha adduunka dhan aa degan. Marka Kablalax la dhaho adduunka dhan baa degan. Marka waa adeerkan weye, Ilaahay yeereeyey, waxba u arki mayno, waxba u arki mayno.
Ha, waa iskaga dulqaadanaa, dhib male saaxib. Maxaa iska hadla ilmo yar wey, si naagta u hadlay, dumarkuna caayaya, ma garatay? Dumarka inuu caayo maahan oo wax aflagaadeeye, ma ogtahay? Dumar wax la caayo maahan, waa dumarkeena weeye, waxba in laga sheega maahan. Marka waa iskaga dulqaadanay in adeerkeena wey, ma garatay?
War ayaa saa ku salaamaya, ku salaamaya, kasi baxaya ane.
Aya saaxib.
Adeer waa ujeedaan macnaha niman yahow Mareexaan ciyaarta naga daayay. Haddii aad dhahdid waxaan ahay Mareexaan, ninkan Kablalax buu taagan, nin Kablalax taagan weye, Kablalax ya. Marka adeeryaalow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamij waxaa jira ee qofka rabo ka qayb qaato, is-iibi la dhaho, barnaamij la magaciisa is-iibi, macnaha waa la is-iibinaya. Barnaamij is-iibi la dhaha soo socda, barnaamijkaas la socda filinka qabiilka waa joojinaya, barnaamij is-iibina soo socda oo dadku is-iibinaya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Naya.
War naayaa dhin eeyo xunka naayaa maxay tahay?
Naag Hawiya waata, maxaa ku soo dhex geliyay Daarood isbaxsanaya?
Maxaa ku soo dhex galay waryaa? Adiga abtigaaba ahaaba hooyadayba Majeerteene ayaad ugu danaaninaysa, ma fahantay? Laakiin anigana Mareexaan baa ree abtiga ee, ma fahantay? Ma maanta waxaad keentay caawa waxaad keentay, fiiri, yaa yaqaana Daaroodaan Mareexaan ahayn?
Anu Daarood baan, anu weliba Daarood ma nin Kabla laxan u ahay day, nin Kabla laxan ahay dil dhoo.
Maba la yaqaana, soo ma ogid? Maba naqaanaba, inta kale waaba lafgaabo.
Horta su'aal ku hore adi fuduul ba kuwata dee, adi Hawiya tahay mise dhex geli karidba, dood kuwa furna, dood ma ku furna adiga.
Waa soo dhexgeli karaa waryaa, ani naag reer waryaa hooy, aniga naag Mareexaan ay dhashay, waa soo dhexgelaya. Adiga maxaa Majeerteen ugu danaaninaysaa? Sheeg, geri koon baa tahay, maxaa Majeerteen kaa galay?
Ma jeertay anigu inaad arkaysa nin harti koomba ahay day, nin gari koomba wey, isaguna harti koomba wey, macnaha waa
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, laafgaab. War Majeerteen raggooda xitaa naaga iska daa dumarkooda, raggooda xitaa naaga waayo, raggoodaan ku dhahay. Mareexaan waaba nasabka keliya oo Daarood waa Mareexaan, soo ma ogid?
horta su'aal. War may anu hadda inaan ka sii baxaan rabay, inaan ka sii baxaan rabay, adaa iisoo galay. Anu inaan ka baxaan rabay, adaa iisoo galay, anu inaan ka baxaan rabaa lifeka inaan ka baxaan rabay, laakiin adigu Hawiyaa tahay.
Yes. Adeer fiiri, fiiri, Hawiya wuxuuba yaqaanaaba Mareexaan basuu yaqaanaa, Daarood waxa kale yaaba yaqaanaba, lafgaabaa tihiin, soo ma ogid?
Cabdullahi Yusuf mataqaan, Allah naxariiste miskaa.
Cabdullaahi Yuusuf gaal buu ahaa de, maxaa ii sheeg? Islaamba maba ahayn Cabdullaahi Yuusuf. Ma Cabdullaahi Yuusuf xitaa maaragtaye islaamnimo xitaa ma sheeganin Cabdullaahi Yuusuf, maxaa ii sheegaysaa aniga?
Horta wixii caaya meesheeda ee gabar Soomaaliyeed waxaa ku dhimayo in Maraxaan dhahayd waa gaal.
War Majeerteen fiiri, Majeerteen waa dadka kuwa laangaabka ah oo Daarood ugu liito, waa Majeerteen, ma fahamti?
Anigu ninka leedahay gaal weeye. Ani maqal, ninka aa ku tilmaamaysid gaal weeye, ani maqal. War ani maqal, ninka gaal ku tilmaamaysid waa abtiya weeye.
Waxba igama quseeyaan.
Horta naag baa
Walaale, abtigaa haddaa adiga u damqanaysa, fiiri, haddaa adiga abtigaa u damqanaysa, anigana abtiga ayaa u sidee Mareexaan waa dad nasab oo la yaqaana, waa gobti Daarood Mareexaan, soo ma ogid? Mareexaan waxaan ahayn maba jiraba, Daarood kaloo Mareexaan ahayn xitaa ma jiro, soo ma ogid?
Waa dambaabtay, dambi ugu tahay qof Cabdullaahi Yuusuf Axmed rijaal rijaal dhalay buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf haddaan kuu sheego, wuxuu ahaa nin rijaala, madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariisto, gees socday Addis Ababa. Addis Ababa ninkii geeyey Etoobiya ma ahayn Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Soomaaliya inay xustay ahayd, macnaha inaad xustaan bay ahayd. Soomaaliya inay xusto Cabdullaahi Yuusuf ay ahayd, macnaha ma ahan in naaga waalwaalo inta loo soo galan dhahan Cabdullahi Yusuf gaal ahaa iyo ma garatay, naaga abgaala ama oo tuuga ah in Cabdullahi Yusuf af ku tudho waa ya waa doqon xun wey. Naaga wax sheegay maaga, laakiin Cabdullahi Yuusuf qumar xun weye. Farmaasho kale haddaa wax ka sheegaysid waa kusii daynaya because waa nool yahay. Siyaad Barre haddaa dhahda waxaan ka sheegayaa, ma ogoli, ya kaa yeeli mayo. Cabdullahi Yusuf kaa yeeli mayo. Siyaad Barre waa taageeraa, waa taageeri jira, Allah naxariisto, ninkaa ninaan taageeri bu ahaa. Ya marka Cabdullahi Yuusuf markaa leedahay dowladda Siyaad Barre, ya leeyahay Etoobiya Arsaliga yaa geeyey? Cabdullahi Yusuf ahaa. Cabdullahi Yusuf Axmed rijaal buu ahaa. Cabdullahi Yusuf Axmed nin wuxuu ahaa xaggiisa aan laga marin. Ya Xaawataago hadaa blog rabay meesha mar dambe Cabdullahi Yusuf kusoo caaya. Xaawataago ugu qoran tahay, wallaahi bilaahi tullaahi blog ku qabanaya qofka Cabdullahi Yusuf ka sheega meesheeda ku jiri mayo. Qofka Cabdullahi Yusuf ka sheega wax meesheeda ku jiri mayo. Run baan kuu sheegaya, walaalkeedaa tahay oo hooyada ku dhashay oo Cabdullahi Yusuf aad dhahid khaniis weeye, ama dhahid Cabdullahi Yusuf gaal weeye, ama Cabdullahi Yusuf ah soo habaadhid, waa ku biloogaya. Imaam Cabdullahi Yusuf, nin Cabdullahi Yusuf aad baa markaas ku din Cabdullahi Yusuf meesha ku soo ceeyid, meelaha ku caaya, meelaha la aada angaabkana dhalay wase Cabdullahi Yusuf landheer landheer ilaahu jannada gee Cabdullahi Yusuf. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آه جنة جي عبد الله يوسف، آمين. Blog ugu qaban doonaa Xawtaaka ugu qoran tahay waa blog ma Allah u naxariisto. Warsiyaad Barre Soomaaliya oo soo halgameen, Soomaaliya oo soo dhiseen, labadaa ninba laba rijaalba, ya labadaa ninba laba rijaal bay ahaayeen oo Soomaaliya soo maray. Ya labadooda midna Daaroodnimada kalena waxaana ma jarteen, midna geri koon baa ma jiro. Ya maanta ninku hadduu Isaaq yahay ama Hawiye yahay oo rijaal u yahay, adeer waa taageeraya, adeer qabiil ku taageeri mayo. Mareexaanku waa caay weliga. Siyaad Barre wax ka sheegay maarata, Siyaad Barre rijaal buu ahaa. Ilaahay Hargeysa ma hooyadii baa dhistay? Macnaha dadka soo caaya Xamarta ma hooyadii baa dhistay? Walaa runtaas kuloo sheego. Ya Hargeysada aan quruxda badan oo nalka iyo waxa iyo Soomaaliya dhisay, su-aal baa la leedahay. War waxaana gaala gaala dhashay wey dadkan. War Soomaaliya aanay dhisay, Soomaaliya Siyaad Barre aanay dhisay. Run baan ii sheegaya Soomaaliyay. Waxba dad waxaan arkay booso kusoo qaaday Siyaad Barre naarta ilaha geeyo hooyadiin iyo naarta. War waxaan horta maxay ahayd? War ani Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre xaggayga lagama maro, wallahi lagama maro, wallahi. Farmaajo kule tuugtu dhawaay aan waxba qabanayn iyo khayro kale iyo waxaas kula caaya. Laakiin ninka maanta waxa weeye Soomaaliya dhisay, ninka laami kasta soo mariyey, ninka ilaa iyo isku furay waxa weeye Hargeysa sidaa ku dhisay, ninka Muqdisho saa ka dhisay, Siyaad Barre ahaa. Ya ninka intuu dhintay aan hanti laga dhaxlan Siyaad Barre ahaa. Ya ninka intuu dhintay aan hanti laga dhaxlan Cabdullahi Yusuf ahaa. Nacaadiina dhashay hoose na alla ladiina dhashay ku yaal. Markaasay waxay caayaan Siyaad Barre, Cabdullahi Yusuf. Labadaa nin rijaale ahaayeen, labadaa nin rijaale ay ahaayeen Soomaaliya soo maray. Marka labadoodana hanti lagama dhaxlin. Aya, asalaamu calaykum.
Waryaahe, iga gaabi waxaan.
Aya, asalaamu calaykum.
Waryaahe. Calaykum salaam.
Yaa bay,
Nayaadaada cune. Gaabi waxay. Waa kaa qaaday adigu maxaad habeen maalin horta meesha la fadhidaayoo tahay reer hebel iyo reer filaan ugu haysaa, maxaa kaa qaldanay horta maad waalan tahay?
Su-aal baan ku weydiiyey adiga, maalin kasta maxaa ii daawanaysaa? Su-aalaan ku weydiiyey, Cabdullahi Yusuf taageeri jiray?
Cabdullaahi Yusuf waxa lama aqaanay niyo dadka dhintaa kaa nabad galaan. Cabdullaahi Yusuf iyo Cabdisiyaad Bar maxaad qaban kartaa adigu markaa dadka caayis?
Adu ma taageeri jirin, ku su'aalan ku weydiiyey, macnaa maxaa u haysaa Soomaali dad soo
Ma taage ma taageeri jirin, waxna ka sheegi maayo, waa marxuume. Dhegayso, ma taageeri jirin, waxna ka sheegi maayo, waa marxuume. Ha kaa nabad galaan niyo dadka dhintay kuwa noolba.
Siyaad Barre Siyaad Barre taageeri
Dhib badanida adigu. Siyaad Barhee.
Ma taageer adduunka muxuu qabtay Soomaaliya, muxuu soo qabtay, muxuu qabtay?
Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna waxbuu usoo qabtay, waxna wuu qalday, waxna wuu qabtay, laakiin wuxuu qabtay wanaag badan buu fara badan buu sameeyey, waddanka wuu dhisay. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf kan adigu dadka dhintaa kaa nabad galaan. Anigu Cabdullaahi Yuusuf anigu waxaan ku sheega ma aqaan oo dembi ahayn oon inaan ku dambaabana ma rabo, uu dhintay ee iska daaya dadkan faraha ka qabniyo. Adigu dembi socdaa tani oo ninkaagan xuna caatada eh dhuuban dhib badanida.
Habargidir tahay, habargidir maxaa horta habargidir abgaal tahay, maxaa tahay?
Adiga maalin kasta bay weydiinaya, shalaa ugu dambeysay weydiinaysa waa xataa maxaa tahay, maxaa tahay markay dhigay shalay markaa jeegaanta caynaya oo jeegaanta igu dirtay.
Ma kala naqaana hawiye waa noo mid dad madow, jareerta hawiyaha ma kala naqaano, ma kala naqaana jareer iyo hawiye ma kala naqaana. Hawiye yaa ka hawiye yaa ka tahay.
Adigu waxbaa kala aqoonin aqoontooda adiga ma qasab maa inaad jareer iyo hawiye kala taqaanid. Waana dad Soomaaliyeed, waana dad muslina. Anugu jareer iyo hawiye kala aqoonna kuma dhihin, kugumana qasbin, laakiin dembiga maalin walba meesha lasoo fadhiidaniyo dadka ka daa iyo dadka isku diraysa iyo qabaa'ilka.
Ma kala aqaana jareer iyo hawiyaha, dad madow, dad madow wallahi ma kala aqaana jareer iyo hawiyaha ma kala aqaani. Waa dad kolba Soomaaliyeed labaduba.
Warni waxba ha kala aqoonin haddaad rabtee, dhegayso, waxba ha kala aqoonin, dhegayso, waxba ha kala aqoonin, dadka isku diraysa ka daa.
Marka abba ku salaamaya, walaashida muslimadda adigu day, adigu walaashida muslimadda baa tahay.
Okay,
Macnaha muslimaa isku nimaanaa, muslimaa isku muslimaa naga dhexaysa. Maca Soomaali ma tihid adigu, waxaa kasoo jeedaa Nigerian baa tahay.
dhegayso, eeg eeg, haye waayahe, imaqal waayahe.
Marka
Daraata horta adigu geri koombaad igu dirtay, dad dhan oo qabiila baan ku dambaabay oon caayay, dembigeedana adaa iskale. Niyahow ummadda Soomaaliyeed oo isku dirayso, dad Yurub qaxooti ku taa $200 oo cayra lagu siiyo, dee ha u malay inaad jannadii ku jirto.
su'aalaan ku weydiiyey, anigu cidna iskuma dirin walaal, cidna iskuma dirin, laakiin walaal cid isku dirin ma jirto.
Jooji dadkaad isku diraysa, kaartayda qabtaa.
Horta dadkan ayagaa dad walwaalaan, anigu cidna iskuma dirin, laakiin adiga waxaa maqlay hawiyuhu Nigerian wey, macnaha dadkan waa dad Nigerian.
Adigu hadda dhegayso.
War asa abaa ku salaamaya, ku salaamaya abaa. War waa dambi hana gelin, dambi hana gelin, waa ku salaamaya hawiye, ku salaamaya inta
Horta sug wax yar, sug yar, sug wax yar, war sug wax yar, fursad isii, wax yar fursad isii, wax yar fursad isii, wax yar fursad isii. Adigu hadda waxaa tiri Hawiye waa Laanjeriyaan, dad dhan oo muslina oo qowmiyada oo sheekh leh oo shariif leh inaad ku dambaabto may kula saxanta adigu? Anigu waan ku celinayaa keliya, walaasha muslimada baan ahay.
Dana jareer hawiye Nigerian waa aqaanaa jareer.
Haddambaabi baan shalay jeegaan baad caynaysa, maanta waxaad caayaysaa kuwa kale, maanta kuwa kalaad caayaysaa. Niyow isku xisho, bisinkii burdahe allaha kusoo hadeeyay, ilaahay asaa ku hadeyn karee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan macna darada maalin walba life usoo fadhidood ummadda ku caayaysa, ummadda islaamka isku diraysa.
Anigu kuma aayna jareer oo aqaan anigu, maxaa cayba waxa jareer iyo waxaan anigu Afrikaan ma aqaan nimankaas, niman Soomaali ma aqaan.
Walaalow Soomaalida qaado, waxbana ha ii aqoonin. Anigu aad Soomaalinimada adiga ku daba fariisan maayo, kaana baryi maayo. Soomaalinimada Ilaahay baa Soomaali iga dhigay, maaha mida adigaa marti kaaga ahay. Marka dadkaad isku diraysa jooji, Allaha kusoo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeed oo kala fogeynaysana jooji, ma fahamti?
Haya abay, maan ku salaamaya, waa ku salaamaya walaashida muslimada. Walaa saxaaba waan islaamaya, waan islaamaya. Gabadhaas gabadh hawiya bay ahayd oo Afrikaana. Waa salaamanaa Afrikaankana, waa salaamanaa Soomaalidana, waa salaamanaa. Hawiyu Afrikaan weeye. Laakiin magaca waxaa ah nimanka loo dirta Soomaali weeye, because af Soomaaliga way yaqaanaan, laakiin hawiyuhu af Soomaali badan ma yaqaanaan. Unuga iyo waxaa unuga marka leedahay unuga macnaha ma ahan, unuga af Soomaali ma ahan, unuga leh iyo waxa maarata unuga iska leeyahay af Soomaali ma ya. Marka Afrikaan iyo balaayo iyo wax isbacsanaya iyo dad nooc kala ma fahmin anagu. Waa kasi baxaya lifeka. Afrikaankana waa salaamaya, Soomaalidana waa salaamaya. Soomaalida dirtu waa Soomaali baa la yidhi. Af Soomaali qof markuu qof uu af Soomaali ka badiyo waa ka Soomaalisan yahay. Markaan fiirino dirtu af Soomaali xoogaa waa taqaanaa, laakiin hawiyuhu af Soomaali ma yaqaanaan iyo jareerta iyo jareerta fiiri ma yaqaanaan af Soomaali, yah ma yaqaanaan. Waa Afrikaan weeye hawiyuhu, waa Afrikaan. Marka anagu Afrikaan ma fahmino, annaga uu leeyahay kuley anugaa leh, anugaa leh. Dad jareerta fiiri, jareerta hawiyo isku luuqad weeye, waa isku eeg yihiin. Jareerta hawiyuhu waa isku eg yihiin. Unuga iskale bay kuleeyihiin, macnaa unuga iskale ma af Soomaaliga mise waa af Eltriyaan?
Unugaa leh buu leeyahay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaan ku salaamaya salaanta muslimka. Waan islaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Dembigana Allaha dhaafo. Midda iga qostay, iska daaya madaxa Soomaaliyeed sidooda kala goyaan.